Ha, marka waryaan siyaasigeedu ku shaqaysan. Marka Xasan uu ku soco oo soo dhig dee kolley yacni waa iska wax wara, anigu ma hayo, ciddii war haysaa waa iyada ayna siin doontaa. Waa iska un dadku wuxuu iskaga jigaa jawiga farxadda iyo 18 Mayda, meel walba 18 Mayda asaa laga dhigaya everywhere. Anagu caawa magaalada yadan xaafadayada weliba laba meelood baa lagu dhigaya. Dee waxay la tahay.
Maasha Allah, sidii hore ee 18 May loo dhigi jiray sanadkan waxaad moodaa inay ka badan tahay lama laab, oo ardaydii iskuullada iyo waxyaabo badanoo aan hore beriga hore aan lagu soo dari jirin ayay dowladdani ku soo dartay. Marka madaxweynahani dee horta wuu shaqaynayaa, laakiin
Inaad ardaydu awalba way ku jiri jirtee, halka film ka socdo inaad wax fahantaan baa fiican. Horta marka ugu horeysa dadkeena waa la xanuunjeeyo dagaalkii Laascaanood ee ku dhacay. Wax badan baa dadkeenu cadow fara badan buu ku ogaaday. Halkaa dadkeenu ismuujin bay ka wadaanoo cadowgoodii bay ogaadeenoo dadkeenu halkaa shucuur baa ku jirta inay maalintaa muujiyaan. Secondly, dee muwaadiniin aan muwaadiniin ahayn oo muwaadinowday sida Coomir oo kale oo iyana dardarteeda wadata, dee kuwaasina way shaqaynayaan. Markaa taa kuwaana ku daro oo ku socda.
Waxaan daawanayay dowladdii koonfureed oo madaxweynihii qolo dhalinyaraha u khudbadan uu leeyahay mandatekeygu wuxuu ku egyahay 2027-ka.
Maxaad soo qoraysaa dhobishani? Maxaa tii yaa lehe yaa Allah miyaa tiri Somaliland xafad mise xaafadda?
Weliba maasha Allah.
Ma garanay dhobishani waxaad soo qoraysaa.
Maasha Allah. Qolada Qadaadweynta, maasha Allah, weliba qolada qadaadweynta waxay ku leeyihiin Muusaaba ninkan Muusaaba la qaatay bay ku leeyihiin. Ninkan sidaan moodinay ma aha, waxbaanu ka filaynay in arrimaanu islahayn sidan iyo sidan, kan baaba nagaga daranba. Waar ninkan qadiyadiisa iyo de hawlihiisuna meel bay ahaayeen, wixii iska dhex yaacayna meel gaar bay ahayd. Kuwii raayis ka yaacay ee yidhi xukuumaddii Muusaanu ka yaacnayna wuxuu ku yidhi: "Adeer, mabdiinu muxuu ahaa? Xukuumaddii horena ka cararnay, iska soo gala, dalkana dhibaatada ka geysanina, meelihiinana iska joogjooga."
Anagu kole waxaan soo dhaweynaya dalka in la ilaashado, waxba dalka dhibaato, dadkana in la kala eriyo waxba ma tartay, dalkana in la mideeyo. Anigu wallahi xitaa inaan qofkii dee dadka dambiilaha ee dalka dhibaya in laga qabto waan jecelahay, qofkii dambiilaha, laakiin oo dadku inuu dalka iska yimaado dadka la dhimin baan iska jecelahayo, dadku inuu midoobaan iska jecelahay, waxyaabahaasaan iska jecelahay. Soo dhig Xasanow inaade bal ciddii waran haysa iyadayna sii doontay.
Dee adduunku maanta Sida wax u dhacayaan wuu arkaa.
Ilaa maanta ciyaal baan iska shabakaysnaayo.
Dowladdii Soomaaliya inaan maanta dowlada ka jirin way arkaan. Ictiraafkii iyo dowlado badan oo kor u hayay telefoonka way isi saareen oo waxay arkeen in Somaliland ay dal tahay madax bannaan oo dimuqraadiyada oo dabaaldegaya. Soomaaliyana werwer baa dee dunidii ku soo kordhay. Turkishkunbaa soo dhiiraday, safiirka Turkishka oo isla sawiray oo ku taageeray go'aanka u qaatay ninkaa dee mandatekiisu dhammaaday. Qolada mucaaradkina waxay tiri: "Annagu waxaan is haddii aad bila ugu dartaan almaa dadku dilaan." Sheekh Shariif baa kuleh waxaan is haddaa bila ugu dartaan
Muxuu Sheekh Shariif waxaan sheegay haddaan aad bila ugu dartaan armaa dadku dilaa.
Dadka almaa dadku dilaan.
Wallahi waa runtood. War dee shaashada garaaca, maxaa idinka sii reer Somaliland? Shaashada garaaca, live callka qarxiya dee.
Marka xaqiiqada dhabta ah meeshii inaan caalamku iyo adduunku runtii bay arkeen inaan meeshan waxba ka jirin, xusbiyana jirin, sidii wax ay ku samaysan jireen ee isugu iman jireene teendhada ku xaroon jireenna uu ninkani laalay. Tan uu doonayaana ay tahay laab la kacaysa lagu kuma taagnin oo dee maamulana gacanta kuma hayo, Jubbaland gacanta kuma hayo, Puntland gacanta kuma hayo. Doorasho qof iyo codana wuu doonayaa. Wuxuunbuu xaqiiqsaday nimankan ku hareereysan ee diktaateertarada ah ee Ismaaciil Cumar Geele ka midka yahay, doorashada yaray qabtaan ee dee iyagu isu leeyihiin gacantooda kaararka ee ay dee isu saxaan ayuunbuu isiri tii taasoo kale samayso, taasaana ku socdaa. Nimankanna dee wuxuu u hayo iyo wuxuu u ogolyahay toona ma jirto.
Taasi innaga haddaynu reer Somaliland nahay, faa'iido weyn ayaa halkaa inooga soo baxday. Adduunku waa la shiray, shirkii waa la isku fahmi waayey, waana iskaga soo baxeen. Markaa reer Somaliland meel kastay joogaan, hadalka caadifadeysani ma fiicna. Waxaa wanaagsan, waxaynu ku jirnaa maalmaheennii qaaliga ahaa ee xuskii May baynu ku jirnaa. Dalkeennu waa nabad, dadkeennu wuu dabaaldegayaa. Iyagana dee Ilaahay subxaana watacaala waa dad Soomaaliyeed, dhibaato lama jeclin, laakiin wixii dee nidaam iyo siyaasad ah ee caalamku arkayo inaan meesha dowladda ka jirin unbay tuseen oo aan wax dowlad leeyahaa jirin. Marka waan soo dhigayaa, ku raagi maayo. Dee waynu dabaaldegaynaa baan Somaliland, Somaliland dadkaygow, Somaliland dalkaygow ya. Marka intaasaan kaga baxaya.
Qofna markuu ka baxayo tuduc tuduc heesa oo wadaniyada ha qaado everyone. Okay, bal inantaa xaali maxaali ma aha xalaq magaca maxaa leeyahay dadka muraayadii baa iga maqane.
Ah, xaqle xaqle dheh.
Ha, xaqle xaqle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Way salaamay, booqasho wanaagsan. Happy 18 May. Wallaahi dabaaldeg baa lagu jiraayo. Koley annagu waddankaanu joogno. Mayow dadkii waxaad moodaa in dhig cusub lagu shubay. Dad xafladaba ka xanaaqi jiray oo ciiddaa Ilaahay ka badan.
Waa muwaadiniinta cusube.
Meel allaaleba dadkaa meel laga soo daayey.
Nayu muwaadin.
Gaable. Ma qasab ku murqaan baa kaloo ku
Adigu ma nayu muwaadiniintaa tahay?
Maya, anu meehi, anu weligii waa joogi jiray.
Ama qofkan waa banqi ama waan la socdaayo, wuu degay waxaas aad ka warransiisid.
Iyadoo
Ku soco.
Keebaa banqiyaamaa?
Ma waa qof magacii uu dee Carabi iyo waa qof Carabi iyo Soomaali wada siteen.
Alright.
Magaciisu Ismaaciil buu ahaayo lama
Okay.
Ku soco.
Markaa koley anigu muwaadiniinta groupkana ku xidhan halkan iska dhageystay.
War bal iska warrama haddaad iska warramaysaan.
Waar muudka gal, muudka gal, maxaan ku warranaa?
Waa hurdaabo kaliya. Bismillaahi raxmaan.
Xaalada ka warrama.
Dee hadda muudka gal, waan kuu dhiibaynaa haddaad rabto inaad hadasho. Dadka salaamu calaykum baa lahahdaa marka la hadlayana, muudka laga galaa dadka.
Soo dhow inanka cusub waa soo dhaweynaa soo galay.
Waa halkee qofka quuraya? Waa qofkii?
De qofka wax quurinayaba. Laa ilaaha illa
Laa xawla, waa surad, waa surad.
Asufra dee deji.
Oo anigaa tuuray, surad bay haydo.
Okay, deji deji. Alxamdulilah. Kolley wadankii iyo qurbaha intaba xafladii baa dadkii ku miyir beelayoo wixii kaleba waa la iska dhigay. Dadka qaarna waxay lahaayeen dee xoogaal aad moodeyso oo meelaha ka hadlayay oo waraaqaha wax ku qorayay iyo internetka. Madaxweynihii maqnaa 20-ka casho wixii uu ururiyey ee macluumaad ahaa wuxuu la sugayaa xafladda 18 Mayda.
Waan garta.
Markaasuu ku khudbadaynayaa, sidaasuu u sii deynayaa.
Sheenay, waad mahadsantahay, soo qabsadee eedo, waan garta.
Khudbad
Thank you, Mr. Sheenay, waan garta.
Khudbad dhammaystiran oo qurux badan.
Safar soo umaan bixin anigu
oo Ilaahay ka dhigayo.
Sahankiisa.
Waan garta, waan inaga tuuray qofkan weyn.
Markaa ninkaa madaxweynaha waa mahadsan yahay oo dee hawshii loo diray buu dee hayaa, waanu hadeedka leeyahay sida diblomaasiyadda ah ee aamusnaanta ah ee jabaq la'aanta ah ee yeedhyeedh la'aanta ah. Markuu bulshadii loo doortay wax u hayo waa inuu isagoo Uu dee soo galo oo yidhaahdo warkaasaan idiin hayaa oo aan buuq ka sii horreeyey iyo cadow ka ilhelay iyo inuu iska ilaaliyo dee waa ku ammaanan yahay. Waxaan ku filaynaa khudbadda 18-ka May. Caqiibadii ka dhalatay socdaalkii madaxweynaha, waayo socdaalkaasi muddo aada u dheer buu ahaa.
Iyo laakiin kolley laba xaalaba way isku jiraan baa leedo. Xaalad caafimaadna way jirtay. Qolo maanta waxay noqotay xaalad caafimaad way jirtay. Dee arrimo badanoo Somalilandna way jirtay oo meesha shirar badanna wuu ku galay. Oo de waa
Waa laga yaabaa, laakiin
ila waa bilaadan oo bilaaadankuna caafimaad waa u baahan yahay.
Kuley marka la qiyaaso iminka dee qiyaasu mooyaane dowladdu war saasa lagama helo, laakiin dadku aqoon-yahanada aada u fiiriya meel walba ka eegaa waxay dee marka la qiyaaso wafuuddii intuu joogay iska daba imanaysay waddankaa uu tegey, waxay ahaayeen wafuud aada u culus, waxay ahaayeen kuwa aynu isku xidhnayn oo kuwan waddanka ictiraafay ka mid yihiin iyo qaar ay isku olog yihiin oo dee ay saaxiiba yihiin ayaa soo galay oo waddanka ay isugu yimaadeen. Laakiin kule jaanisyo dee muhiimahoo laga faa'iideysan karo oo ayaa dee halkaa yaa.
Dheere laandara.
Mood baan inaga geliya, ku soco. Qofka soo galo mood gal.
Hay.
Straight away mood gal. Waan garta.
Marka kule arrinkaas wuxuu ku urursan yahay wixii uu kala kulmay safarkiisa 18 Mayduu la sugayaa oo uu ka jeedin doonaa khudbadda. Ilaahay khudbad xaqiiqada ha ka dhigo, war ka farxiyo ummadda reer Somaliland Ilaahay ha ka dhigo.
Waan garta.
Haddaasaynu laga warsugayaa. Ta kale, dhinaca kale ee waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, xaaladiisu ma wanaagsana baa dadku sheegsheegayeen. Waxaana ugu madh weyn muddo xileedkii madaxweynaha xukumayey oo dhammaaday.
Waan garta.
Markaas wax
Nin horta Afrika maanta ma waxbay ka soo qortay Soomaaliya? Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Afrika ma waxbay ka soo qortay?
Wallahi anigu
Afrika maxaa leedahay? Afrika walba waxaa
uma fiirsan anigu waxay ka qoreen warka.
Africa Unionku I think waxbay maanta ka soo qoreen Soomaaliya.
Kolley raggii warkaa hayn jiray waa inoo iman doonaa, laakiin anigu inta aan Sanqadha guud, haa, sanqadha guuduun intaan ka hayo dee meesha ama dee sida
Muumin iyo waan garta. Walba Soomaaliya dowladi ma jirto wax saa u eg.
Waa mooraalka guud dee waddan waxaa lagu xukumaa mandate ama extension la kordhiyey oo marka madaxweynaha xilku ka dhammaado in muddo loo cayimo oo baarlamaanku u cayimo oo yidhaahdo muddadaas waa muddo kumeel gaadha oo uu madaxweynuhu ku simayo doorasho, ama isagu ha soo noqdo ama nin kale dee ha ka qabsadee. Waa ku
Bal Khadar iigu sheergareeya hadduu soo jeedo, waynoo imanaya Khadar. Waxbuu maanta ii soo diray oo aniguna mashquul baan ahaa, imikana ma eegi kare.
Kolley waa inoo imanaya insha Allah. Marka halkaa waxaa ka muuqata un firaaqii siyaasiga ahaa ee ay ka baqayeen xafiiska Qaramada Midoobay ee meesha talada dalka dee isaguna qaybta ka ah. Dee firaaq siyaasiyahoo nin muddaxileedkiisii dhammaaday, wax loo kordhiyeyna jirin, guddi xitaa la magacaabay oo la yidhi doorashay waxbay ka shaqeeya sii wadi karaya dee aana jirin ayaa muuqata.
Bal Khadar, bal Khadarkana yara wareysanaya isagu inaad xaq loo.
Haye.
Khadar
Nin ugu warqaaba soo qaba, soo qaba inaad.
Ma isagaaba maanta ii soo diray waanan eegine. Khadarow, Khadarow, jaanis ma haysaa? Bal soo dhow, waan ku salaamaya. Sheekh Khadarow. Mariya Khadar.
Bal soo dhow maanta Waxbaad ii soo dirtay walba Afrika waxaase, bal soo dhowo, maxaad warhaysaa?
Walaalna waa idin salaamay.
Inkastoo dadkaa soo horreeyey, laakiin sorry, waan maanta waxaad
Maya, u dhiib, u dhiib, waan yara joogay yara.
Hay, waayahay. Waaye, waxaan bal Jaamacu soo dhawow, Jaamac.
Ayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya
Waa kaa qaaday.
Happy 18 May, happy 18 May baan idin leeyahay.
Haa, inaad
Happy 18 May.
Ilaahay 18 Mayda, 18 Maydeeda nabad iyo barwaaqo haynagu geeyo kuso.
Iyo inagoo aqoonsi buuxa hela adduunyadoo dhana, insha Allah bidmillahi kariim. Annaga haddan kolley reer South Africa haddaan nahay, laba gobol baa laga dhigayaa xafladda. Johannesburg hadda caawa ay ka socotaa oo ka dhacaysa, oo ay socotaa hadda xafladda 18 May. 23-ka bishana waxaa laga dhigayaa insha Allah Cape Town, oo aad baan u kala fognay, waa 1700 kilomitr. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinba happy 18 May. Kolley wax wararo saasoo ma hayno oo cusub. Waxaan sugaynaa dee khudbadda madaxweynaha ee 18-ka May, insha Allah bidmillahi kariim, inuu warar fara badan oo khayr leh, insha Allah bidmillahi kariim, oo inoo keeno. Happy 18 May baan idin leeyahay. Mideeda kale, 18 May waa shacabka reer Somaliland oo dhan, muxaafid iyo mucaaridba. Waa maalin aan layna kala qaybin karin, waa maalin aan kolleyba aan shakhsi gaari lahayn, waa maalin guud oo maalin qarana. Waxaan idin leeyahay happy 18 May, waan idinla joogaa, ku socda.
Hawaay. Inkastoo lagaa soo horreeyay, laakiin iskaga soco Iimaan iyo Sheeno.
May may, kuma soconayo, waxaan moodaya inaad yara maqanto, yaa ku xigaan odhan lahaa.
Ha, waaye, Sheeno, Sheeno, Iimaan baa horta kasoo horreysay. Iimaan, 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 Iimaan hadda waa reerkay ka shaqaysaa, hadda waa xilliga iyada ay loo soo rawaxayay. Sheeno, reer Ameerikadu hadda waa cawadarantooda. Sheenay, ma joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Eedda, soo dhawo qurxee.
ugu mahadsan tahay.
Waana adigii igu yidhi habarbaad ii tahay. Horta habaree, ma qolada galbeedkaa tahay mise qolada bariga?
Horta dadkan aad habaryarka u tahay badana.
Barigaan ahay, reer abtigayna waa qolada reer Balidhiig weeyaan.
Me anigu waan ku ogahay inan toljeclaa inaad tahay, laakiin ma toljeclaha bari baa tahay mise toljeclaha galbeed, habo?
Bari, bari.
Ah, maasha Allah, tabaarkalla. Ii soo dhawow habar, ii soo dhawow habar, ii soo dhawow ama eedo ama inaadeer, si kasta.
Si kasta haa. Wallaahi horta
Alla, dadka reer Beledhiig dhaleen badana, maasha Allah. Waaba dadka ugu quality-ga wacan. Ii soo dhawow, ii soo dhawow, ku soco.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, magac fiican, maasha Allah. Horta happy 18 May kidigiin. Ilaahay subxaana watacaala haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo kuwa soo socda, tanna haynoogu dhameeyo nabad iyo badhaadhe. Anigu wax badan oo wara ma hayo, waan iska yara mashquulsanaa maanta, egiskana maan soo eegin. Marka bal dadkaa kale sii, maasha Allah, waan idinku soo noqonayaa.
Waay, maqan Iimaanna kole reerka bay kala rafaacaysaa. Alla, Khadar sii baa lasoo qoray. Khadar soo dhow, Khadar sii, Khadar soo dhawo.
Haa, waan idin salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadin, soo dhawo.
Xaaladaha dee in geeska Afrika horta meeshii failed state baa in ugu war badan oo imika dee uu taagan yahay warkeedu. In madaxweynihii dee Sheekh Shariif, in Sheekh Xasan markuu xalayto badheedhay, in wixii uu isku haleynayay waxay noqotay un Turkiga oo inuu yidhaahdo sanad baan sii joogayaa, iyo waxaa nimankii dhiirigelinayay Turkiga ay ahaayeen. Maantana markii waagu beriyey barqadii, safiirka Turkiga ayaa ugu yimi madaxtooyada.
Tukrigu idaad ka haysta, idaad baa lahdaa, idaad toma waxay tahay.
Uu hambaliyeeyey. Markaa hambalyadiibuu u keenay, waxaanu ku yiri dee qoraal uu soo dhigayna annagaa ku barbar taagan, marka hawsha halkaa ka wad. Xalayna hawshii wuu bilaabayba ninkii Siciidani isagoo jooga hoteelkii Jasiire ee khudbadda uu ka jeedinayeen madaxdu. Markuu siri ka tag, markii hore ciidamo AMISOM la socday oo meesha geeyey oo ilaalinayay. Markii dambe ay ciidamadii siradeen kaxeeya dowladda, ciidamo dowladda ah ayaa ciidamadii AMISOM yiri ka dareera meesha. Dabeetana wax baabuur halkaa marayaan ma jiraan baa la yidhi.
Deetana halkaa muran baa ka dhacay. Deetana Sheekh Shariif baa ciidamadiisii baa markii dambe soo baxaya Sheekh Shariif. Dabeetana isagaa gelbiyey oo geeyey ilaa hoteelkiisii airportka ee Xalane. Maantana wuu ka soo baxay. Marka meeshii wuu bilaabay in
Den wuu soo baxa.
Wuu bilaabay inuu awooddaas awood isticmaalayo. Isagaaban haddaan la doonana dadka doonanaya sidaan imika u socdo oo u diidanba inay mucaaradka ay dhaqdhaqaaqaan iyo ay wax sameeyaan. Oo mucaaradkuna imika hadday awood leeyihiin 14 shaaca 14 maalmood gudahood inay wuxuun ku sameeyaan weyn. Hadday 14-ka maalmood waxba sameyn waayaan, wax laala hayaan ma jiraan. Markaa in baarlamaankii Soomaaliya waad arkaysay ee Villa intii muxaafidka mooyaane intii mucaaradka ahayd waxay soo saareen inay dalkii uu markii horena 14-kii bisha uu dhacay in baarlamaanka muddadiisii, iminkana muddadii madaxweynuhu ay dhacday 15-kii, wixii intaa ka dambeeyana aanu madaxweyne ahayn, inuu yahay madaxweynihii hore, iyagoo sidaa hadalka u dhigaya intii uu xilka haystay in Somalilandna waa la aqoonsada, aqoonsi bay heshay oo isagaa in ka dambeeyeyna waxaasi dhacaan. Puntland iyo Jubbaland imika meel allaaliyo meelay way ka tashanayaan oo meelay dee ay usoo noqdaan ma jirto, dalkiina isagaa kala diray bay lahaayeen. Beeshii caalamka nimankii UN ka hadlay iyagu waxay yidhaahdeen in wadankii Soomaaliya wuxuu galay firaaq dastuuriya buu galay, markaa waan kasoo kala bixinaynaa bay yidhahdeen, oo iyagoo war baa laga sugayaa kale, iyaguna isku maqan yihiin. Markaa ninkaasi nin tashaday xoog la doonay inuu meesha ku fadhiyo weeyaan, cidna aanu joojinayn. Marka waxay noqonaysaa qolada mucaaradka ah ay isku reerka yihiin iminka qoladii kale iska tagee, qoladaasna de inay ama ay isku badheedhaan oo Sheekh Shariif uu badheedho ama dee uu noqdaan dee niman la ogolo xilliga ah sida uu dalkii ku haysto oo isagoo
Anigu waxaan soo Hawiye way is ogolyihin.
Aan cidna u joojinin. Maya, kursiga dadka u muuqda haddii kursiga hadda ay waxaan malaynaya kursiga kuleelka kursiga inaanu cidina aanu deynin baan malaynayaa. Weliba Sheekh Shariif waa nin reer magaalada reerka degan oo badan weeyaan, waa nin ciidamo badan haysta, waa nin aad iyo aad u qunyar socda, waa nin ciidamada dhisay, ciidamo badan ku leh, waa nin awood badan ku leh magaalada. Hadday imikada is qabsadaan oo labadooda uu dagaal dhex maro, Xasan 2 saacadood kuma jiro magaalada hadday runrun tagto, waayo Sheekh Shariif baa awoodda magaalada leh, dadkana isagaa ay u badan yihiin ciidamadu iyo xolba haddii ay runrun isla tagaan. Marka nimanka imika waa la sugayaa bal waxay sameeyaan, dee inuu sidaa dalka ku haysto oo aanu cidna u joojiyo, inuu dee miiska dhigo. Intaas waa intaa. Innaga teenna ninkii inoo ahaa safiirka ee inoo joogay dee maanta waxaa hadlay safiir ku-xigeenkii Israa'iil u fadhiyey Itoobiya. Egaska wuxuu soo dhigay inay aqoonsadeen dal nabada ay iskaashi fiicanna ay yeelan doonaan buu yidhi, aananu ku qanacsanay inay caalamka dal kusoo biiray oo wanaagsan uu yahay. Intaa uu soo dhigay. Ta kale ninkii dee nin Imaaraadkiya oo suxufiya oo siyaasiyana isaguna dhammaanta isna wuxuu soo dhigay in ayaamaha soo socda ay
Baday sare oo weliba dadka wax seejargareeya.
In ayaamaha soo socda dee ay ilaa maamulka adduunka iska kala bedelayaan, albaabo badanna ay furmayaan ayuu soo qoray. Marka xaaladuhu dee halkaasay marayaan. Mareykanka iyo dee weli Iraantiina may heshiin oo dagaalkaas weli waa iska taagan. Itoobiya iyo Eritreana imika wadahadal baa loo bilaabayaa sida igu maqaalaha ah.
Oo uu doonayo Mareykanku inuu dhexdhexaadin ka bilaabo oo meesha laga saaro wixii ka yaalay xumaane dhexdooda taalay. Mareykanka doonaya inuu halkaa ka helo in Eritrea inuu cunaqabataynta ka qaado, dabeetana Ethiopian ay soo yihiin, isaguna halkaa dee uu fursad ka helo. Marka halkaana waa la wadaa, weli waa la dhiraandhirinayaa, oo ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee jooga Ethiopia ee Mareykan jooga ayaa lagala hadlay, dhiilal badanna waa lagala hadlay oo dhinaceena ah. Marka imika dee xaaladaha Somaliland meel fiican bay marayaan. Safiirkaasna waa kii dee habeen hore hadlay, isaguna wareysiga bixiyey, safiirkii Somaliland usoo magacaabay Israa'iil, TV-ga Israa'iil baa wareystay. Marka isaguna si fiican buu u dhigay inay wax badan iska kaashanayaan difaaca, xagga difaaca, xagga tamarta, xagga macdanta, xagga gaaska, waxyaalo badan buu yiri, beeraha, waxbarashada, biyaha. Marka intaasoo dhan waan iska kaashanaynaa buu yidhi. Somaliland waxbaanu kala qabanaynaa, weliba ilaa warshado ayuu gaarsiiyey in laisla gaarayo oo la maalgelinayo dalka. Marka halkaana dee shaqo wanaagsan baa kasoo baxaysa. Marka hadda waxaa loo baahan yahay sidii aynu inaguna dhiilka faraha badan leh aynu u weeleen lahayn, aynu inaguna dee aynu maskaxdeedii iyo maankeedii yeelanahayn. Dalkeenana imika dee dhinac walba laga soo cadowgu intaa marka meel aynu gaadhnaba wuu sii badanayaa. Marka maalinba far Ilaahay inoo faras khayr qaba inoo furaba, qaar kalaa Ilaahay nagu salidayaa. Adduunyadu inoo iska caynkaa, waa nin dallacaya iyo dee nin dabada haysta. Marka imika xaaladaheennu meel fiican bay marayaan. Turkigiina dee halkaa wuu ka hilaacay oo meesha Xasan waxaa waan u malaynayaa arrinka Xasan uu ka dan leeyahay ee Turkiga, inuu Turkigu oo meeshii haysto Xasan ba haysto ayaa wararka qaar sheegayaan.
Ninkii Deni siduu yeelayaa? Maxaa loo malaynayaa ninkii Deni?
Wallaahi Dan iska yimi oo dee iyagu iminka Deni uma taalo, dee iskaga yimaade qoladaas u taala. Laakiin waxaan u malaynaya Xasan laftiisa in la haysto oo ninka Turkigu ay xoog ku haystaan oo ninka la qasbayo. Waayo maalintii dhaweyto dee telefoon baa loo soo diray. Markaa
Haye.
Marka horena arrimuhu meel fiican bay marayeen. Bixid yar oo uu soo baxay oo uu xafladda yidhi meesha SWA baan ayaan soo dhigayaa taalada.
War cajaladay ka duubeen baa laga yaabaa Xasan.
Wallaahi walaga kolley waa wax weyn baa ka siiya.
Toojar baa la toojar garaynaya.
Marka waxyaalo weyn baa ayaa ninkaa ka siiya, waayo siduu u hadlayey habeen hore 2 saacadood buu hadlayay oo gowa.
Waan gartay.
Wejigiisana cadhaa ka muuqatay, hadalkiisuna uu iska horiyo daba imanayay. Marka waxaad moodaa inuu nin la haysta ah uu yahay, wixii lagu haysta inaan sheegi karin. Laakiin imika uu ka gambay soo baxaysa haddii iminka beesha caalamkuna waa shiraysaa waxay ka yeelisay haddii nimankaas iminka
Waan Anu maanta waxaan isdhahaa waxbay soo saarayaan, waxba may soo saarin.
Mayuankan baa soo saaray oo yiri firaaq ayay galeen, waa in dee ay isku timaadaano. Weli waxay isleeyihin bal in dee wadahadal iyo wax la galo oo waxay qabaan in raja ay timaado. Laakiin dee ninkan nin raja imanaya maaha, waa nin tashaday, nimankana meel iskaga tiiriyey. Marka dee waxaanu eegaynaa bal inay qoryo noqdaan oo meel ku tiirsanaadaan iyo inay dee niman wax iska celinaya yihiin. In toddobada cashee soo socda iyo toddobada cashee ka dambeeya, 14-ka cashe, hadday awood ay la soo bixi waayaan oo ay dhaqdhaqaaq waayaan, waxay noqonaysaa niman dee markaa laga adkaaday Xasano meesha.
Warsow Kanle 17-ka bishaa looga yeedhay Xalane miyuu iska leeyahay?
17-ka ilaa 20-ka bisha bay yidhahdeen baanu intaa u dhaxaysaan, iyagaa yidhi wax baanu soo qabanaynaa oo doonay
Mar haddii Deni isaga yimid dee maxaaba yeelaba?
Ma iyagaa isku imanaya maaha in iyaga looguma yeedhin, waxaa isku imanaya beesha caalamka ayaa 17-ka ilaa 20-ka bisha ka shiraysa wixii ay ka yeelayso.
Waan garta.
Laakiin meesha cid dambe oo loogu yeedhay weli.
Waar wallaahi ninkaas waa awood sheegta. Anigu malayn maayo ninkaas uu banaystay ayaa u bixi karaba ya waaba heesteeni.
Ha qaadin Abgaalkii ha qaadin, wuu banaystay iyo u bixi karaa.
Ama awood uu sheegtay awood Awood uu sheegtay, laakiin inuu dee kusii soconayaan kale imika lama garanayo, waayo gacan uur ku jirta weeyaan weli. Hadalkuna dee nimankii way wada hadleenoo Sheekh Shariifna wuu hadlay.
Saara. Ku soco.
Sheekh Shariifna wuu hadlayoo dee wuxuu yidhi anagu magaalada dumin mayno.
Aan ka qayb qaato arrinkan.
Ya.
Aan ka qayb qaato oo wax yar ka iraahdo.
Adigu waan ku ogoo dee dhulbahantaa to weliba nin caytamaad tahay, maxaad halkaa doonaysa inaad ka hadasho?
May dhulbaantina maahi, mana caytamo.
Anigu waaban ku aqaanaa, soo dhawow.
Maxay ku taqaanaa? Dhulbaantina ma ahi, hadda dhulbaanta ay u sheegtay mana ahi.
War qolka garyaqaan waa adiga, qolka garyaqaan ninka taga miyaadan ahayn? Waa adiga hoostana fadhiistay, habeen walba wax kusoo qoray, ku soco, maxaa dooni?
Mayde dhulbaantina ma ahi, mana caytamo, dibtaa been baad ku sheegtay, marka ma hadli karaa?
Hadal ma horta hadal ay soo dhame.
Labada been baad ka sheegtay, ma ogtahay? Anu ciddaa sheegtana maahi.
Inaan qof Inaan qof weyn lama yidhahdo been baad sheegtay.
Been baad ka sheegtay maaha hadal qofka lagu yidhaahdee, wax lagu yidhaa waad i khalad fahantay ama si kale u dhig.
Waa naga tag ku dhe, naga tag Qof baa hadalba maa wax ku hadlayaabe.
Waaba la remove garay anyway.
Qof weel buu ku leeyahay hadalka dadka asturi karaa maahe.
Hadalka haa, qofkii waynu iskhalad fahanay wuxuu baa la yidhahdaa, laakiin
Yaa hoosta habeen walba kusoo galgashaayo.
Waa la asturaayo. Astur baa dee
Weliba waa nin caadifadaysan, waan aqaanaa, aad buu hoosta kusoo caytama. Kole aan reer ban qiyaamaan dee waa aqaanay, laakiin
Marka xaaladeenu de inagu waa sugaynaa caawa, waxba inooma hadhin, waa 17 caawa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, beri waa inoo hadhay, saa dambe inoo
Xaggii Ceergaabo war ma u haysaa dhacdadeedayda maanta ka dhacday? Wixii kule weli waa la buunbuurinaya, dad baa aada u buunbuurinaya.
Wallaahi dee Marka hore de nin iyo nin bay ahayd, nin boolisa iyo nin dee ciidankun bay ahayd, intaasunbay dee waxa fidmadu ka bilaabantay. Yaa markaa dee labada nin ay qabsadeen marka hore wuu dhintay, mid baa dhintay iyo mid kale oo isna dhaawac ku dhintay iyo dhowr dhaawaca weeyaan. Marka waa ciidanka.
Marka labada nin ee dhintay ma isku reer baa mise waa kala reer?
Waa isku reer, waa dee waa qoladeenu dee waa inagu waa reeraha dee magaalada degan weeyaan.
Ma ilkadooda dee yacni ma isku yacni labada ninba ma habar jeclaa? Intaa umaan doonay.
May, habar jecla maha kuwa dhintay, dhaawacun weeyaan habar jecladu.
Oo ninka dhintay maxaa loo laabaa habar jecla? Ma been baa?
Waa been waxaase, habar jecla maaha, waa reeraha kale weeyaan.
Waa qolada mise Ismaaciil?
Iyo nin kale weliba Sacad Yunisa iyo baalkii ah Muuse Cabdallah weeyaan.
Nin adigu labada nin ee dhintay waa nin Muse Cabdallah iyo nin Sacad Yoonise.
May, habar Yunis waa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Cabdalle.
Labada nin ee dhinta. Marka ninka la leeyahay kan wax dilay ee wax toogtay.
Midna dhaawaca ku dhintay, midna Ka daandaansiga bilaabay baa ayaa ah. Ee marka hore ninka
Ka daandaansiga bilaabay waa ayo isagu, inkastay waxaas wax la wada wada ahay.
May, waa dee nin boolisa buu ahaa oo dee Muuse Ismaaciil buu ahaayo, ninkaa kale dee daandaansaday ciidanka. Marka wuxuna sheeko ciidan bay helo meesha ay saasaynu u maraynaa, saasaynu u maraynaa, deetana is aflagaadeyn iyo maanaad iyo aflagaadeynaysa iyo deetana qacbaf iyo qoladoo kale oo markaana dee kii kale u hiilisay oo deetana rasaas markaa furtay. Marka intaasun bay ahayd gebigoodba.
Waan garta.
Wax reer iyo qabiil iyo midna may ahayn.
Waan garta.
Deetana markiiba ciidanka waxaa joogay taliyihii qaybtoo markaaba ciidankii militariga ah ee taliyihii qaybta saddexaad ayaa ku guntaday, deetana joojiyey. Dee dhaawiciina sideed baa lasoo qaaday markaa oo iska iyo labadaas. Markaa intaa un weeyaan inta dhibaatay meesha dhacday, intaasna dee in
Bal soo qabso, bal soo qabso, ninka wuxuu yidhi qof baa laygu qaldayaa.
Nin la ogyahay maaha oo dee ogaan wax ogaan loo qabtay maaha oo dee cid ay kasoo heshiisay.
Ah, laakiin qaar baa lahaa ninku nin xanuunsan hore qalad u galay oo lasoo daayo xidhnaa buu ahaa.
Meedaha lasoo daaya miyaa? Nin ciidan unbuu hayo, sheekaduna dee sida loo marayay iyo waxaasay isku afdhaafeen. Marka labadaa ciidan isku dhacay waana xafladda ay ahayd unbay 18 May unbay ahayd waxa laga wada hadlayay. Laakiin wax kale Wax kale ma jirin oo dee dhibaataa intaasun bay ahayd.
Ee dhib kale meesha ma jirin.
Marka ku socda waan idiin soo dhigay.
Okay, waaye waxay hadaa reeranayaan ba khalada. Soo dhawow ninka la yidhaahdo Muumino. War bal soo qabso.
Horta aad iyo aad baan aad iyo aad baan idiin salaamayaa 18 May dhammaantiin. Dee waxaynu
Happy 18 May, Ilaahay nabadgelyaha inuu ku dhammeeyo subxaana wa tacaala.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa 18 Mayga kale inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar. Ilaahay horta intaasaynu ka rajaynaynaa. Ilaahay amarkiisa niyow, siduu cadowgeenu u badan yahay iyo siduu Ilaahay arrimaheena u asturaa aad bay u kala duwan yihiin. Dad cadow badan baynu nahay oo aad iyo aad cadow badan u leh. Cadow wejiyo badan lahoo, kuwo khayraadkeena ku socda, kuwo dhulkeennan istaraatiijiga ku socda, kuwo inaynu noolaanaba iska neceb oo xaasidiina, kuwo waxay nagula dagaalamayaan aynaan garanayn, kuwo istaraatiijiyan isu leh hadday horumar gaadhaan idinka horumarkiina khatar gelaya iyo noloshiina. Waxaas oo dhan baa horta inagu hareeraysan oo inala dagaalamaya. Haddana Ilaahay amarkiisa inaguna waxaynu nahay dad iska kala daadsan oo iyagu isu muuqdo oo intaa is hayshaysto oo indhahu ay inta badan hoostooda ku eegaan oo aan banaanka eegin. Haddana Ilaahay amarkiisa xagga Rabbi baa Ilaahay inaga caawiyaayo markastaa cadowgaa faraha badan ee inagu hareeraysan ee ina laynaya ee dagaalka inagula jira ee dhaqaalaha inagu bixinaya ee sirdoonkoodu joogaan ee ina kala qaybinaya, Ilaahay unbaa xagga Rabbi iskaga dira iyaga. Si uun mucjiso abay maalin walba intay wax u fashilmaan unba iyagu wixiiba maaragtay araxda ka jabaan. Iminka qolada failed state waa ogeydeeno ilaa iyo waa kuwii dee xitaa banqiyaame soo fadhiistay intay isu soo wada raaceen dhammaantood, isu soo wada raacay, xamaamadoodii soo qaatay, halkaa banqiyaame soo fadhiistay. Ujeedaduna ay ahayd inaan xabad ku ridno oo deetana ay yidhaahdaan meesha dagaal baa ka socda, Israa'iil baa aqoonsigii baa dagaalkaa keenay. Waxyaabaha noocaas oo kale aad arkayseen Ceerigaabo intaa belaayay ka hurinayeen. Galbeedka Awdal waa kuwii isku dayay wax kasta sameeyey. Caawa iyagiiba ka dhex tulanta. Cuqubadu halkii laga galay caw, maxay cuqubadu halkii laga galay caw ku leedahay, caruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama. Cuqubadii iyo mashaakilkii iyo musiibadii iyo wixii inaga laynoo maleegayey ayay caawa hoostooda ka taallaa oo iyagiibaa caawa is haystaa oo iyagiibaa khatar ku jira. Inagu marnaba dooni mayna dhibaatadooda, inay dhibaato ku dhacdo iyo inuu mashaakil ku dhaco iyo inay meesha dadkaas masaakiinta ahi ee aan waxba galabsanin ku dhintaan dooni mayno. Laakiin siyaasiyan inay fashilmaan oo kuwa weliba madaxdooda sheeganaya ay fashilmaan, dee inaga danbaa inagu jirta. Inagu shacabkooda isma hayno, laakiin kuwa madaxda waay baynu is haynaa. Dee kuwa shacabkooda u danana maahee, guryahoodii baa la duminayaa, cagaf la gelinayaa, dadkii baa ma garanaysaa, hooyooyin baa la barakicinayaa, dad 80 jiraahoo masaakiinahoo meeshaa iskaga asturnaabaa cagaf la gelinayaa, caruur subaxdii iskuulle aaday baa u timi guryahoodii oo la gubay. Marka waxa weeyaan iyagana dadkaas nimankaa meesha joogaa, kuwa ay madaxda u yihiin ee ay deeqa xooga ku haystaan ee ay la joogaanna culays iyo dhibaatay ku yihiin. Soomaalidii kale ee adduunyada kale ku noolayd aynu inagu ka midka nahayna mashaakil bay ku yihiin oo dhibaatay intaa ku abuurayaan oo dagaal bay ku wadaan. Marka yacni waa dad xadhig lamasitaan ah oo aan iyaguna noolaan karayn, dadka Ilaahayna aan la noolaan karayn. Marka
Asalaamu calaykum.
Walaal muudka galtay qof baa hadlaye. Sooga hadal haddaad doonaysa waa lagu siinaya. Marka dhibaatadaasaa haysata. Marka iminka dee firaaq dis wax la yidhaahdo firaaq baa meeshii ka dhacay oo yacni mandate-kii la siiyey Xasan Sheikh wuu dhammaaday. Cid kale oo lagu bedelay oo maanta meeshii qabanaysaana ma jirto. Marka adduunkana waa waxa la iska ilaaliyaa inuu yidhaa inuu yimaado firaaq. Waa arrin khatar weeyaan. Marka aad dowlad waqtigeedu uu dhammaanayo, intaan waqtigaasi dhammaanin waa in la sameeyo tii hore loo kordhiyo ama dee mid dambe la doorto. Labadii midna ma jiro oo ma garanaysaa mid labadii midna may samaynin. Marka dee meeshii firaaq baa ka jira dowladnimo. Firaaqaa dowladnimo khatar culus buu keeni karaya. Marka iminka
Rar baan in la sameeyaaba ahayd dee, kaasaa la doon in laga wada hadlo sooma?
Ha, absolutely, ha, absolutely, ha. Intaan dee dhicin iminka haddii baarlamaankii uu dhaco oo madaxweynihii dhaco, yaa maxaa la samaynaya? Waxa weeya meeshii dowladiba kama jirto oo wax sharciya oo dowladii kama jirto. Ninka meesha jooga hadduu haysanayo, hadduu dee doonayo inuu haysanayo, xoog buu ku haystaa. Haddii kalena oo meeshii dhibaata ka dhacdana, waxaa khatar geli karta inuu nin waliba meel iska goosto, hogaamiya kooxeedadii iyo bilaayadii ay soo noqdaan wixii 20-ka sannadood iyo 30-ka sannadood ee la soo dhisayey ee laga dagaalamayey. Marka Qaramada Midoobay aad bay welwel bay ka muujiyeen, waraaq bay ka soo saareen, African Unionkuna warqad bay ka soo saareen.
Oo iyaguna ay ka welwelsan yihiin xaaladda maanta meeshii ka jirta. Dee qoladii maamul goboleedada ilaa waxaan waa 4.5 ee qoladii dee raxaweynta ahayd iyaga waa la iskaga tuntay, iyagoo iska masaakiinoo dee mar walba waa waxa wax lagu tijaabiyo weeyaan, moogtahay, waa testiga la qaado. Farmaajona iyagu testiga ka qaaday, Xasan Sheekhna iyagu testiga ka qaaday. Marka iyaga testi baa laga qaadaa mar walba. Markaad doonayso inaad muruqaaga tijaabiso, iyagun baa la feedhaa. Marka dee feerhkii Xasan horta iyaga wuu ku dhacay, si fiican buu ugu dhacay. Feerhkaana way la dhaceen, kasoo kici waayeen. Waxaa ku xiga markaa oo meeshii ku xiga dee nambarka kale waa qoladii Daaroodka ahayd. Qoladii Daaroodka ahayd markaa waxay sameeyeen iyagu, dee iyagu horta caasimaddii way ka fog yihiin oo dowladni caasimadda waxba kama samayn karaan. Dowladdii shahaadadooyinkii, waraaqihii, shaambadihiina dee Xasan Sheikh ba haysta. Marka iyagu waxay samayn karaan inay yidhaahdaan pressure dowladeed oo dee pressurekii maaragtay diblomaasiyadeed oo ay adduunka waraaqa u qoraan oo ay yidhaahdaan waqtigu uu dhammaaday oo Xasan ma aqoonsanin oo dowladnimadii Soomaaliya khatar bay ku jirta. Iyagu inay sidaa ku dagaalamaan mooyaane dagaal kaloo u furan ma jiro. Xasan Sheekhna wuxuu go'aansaday inaanu iyaga u joojinin, hadday tegayaanna ay tagaan, hadday joogayaanna ha joogaan. Laakiin laba shay oo waaweyn baa meeshan yaalla. Mid waxa weeyaan dee adduunku siduu ula macaamilo, ilaan Soomaaliya waa dowlad ku tiirsan adduunka, hadday noqoto dhinaca security adduunka bay ku tiirsantao dee Africa AMISOM baa joogta, AMISOMna dee lacagta adduunkaa siiya. Haddii markaa AMISOM ay baxdo dee maalin ma joogi karayo, hadduu eebba idankeeda leeyahay maalin.
Laguma maqla dee Muumino, maxaa kale?
Malafoon baa soo galay Muumin.
Haa, ku soco, yaa ku xigay markaa?
Marka
Iimaan. Ah, waay intaa soo baxay, ku soco.
Maya, waa ka soo
Telefoon baa iga soo kala. Ciddii u bedeli lahayd, ciddii markaa bedeli lahayd ee African Unionka u bedeli lahayd baa meesha laysku hayaa. Marka ciddii u bedelaysana isagu wuxuu isleeyahay Turki ha noqoto. Turki haddii uu meesha yimaadana, Turki dee maaha sidii United Nationka iyo African Unionka iyo dadkii dee la ixtiraamayay isku xidhnaa maaha. Turkigu waa dowlad regionala oo haddii ay meeshan timaado dowlado ay ishayaan baa joogo, iyaguna dee waxaa la yidhaha middle sized powers oo dowladaha quwadaha dhexe ama iminka soo koraya. Marka dowladaha waxaa jira dowlado lamid oo ay ishayaan oo xoog isu hayaan. Dowladaha is hayaan Imaaraad baa ka mid a, waxaa ka mid a Israa'iil, waxaa ka mid a Greek, dowlado badan oo noocaasa baa jira. Marka iyaguna gobolkii way imanayaan oo haddii ay taasi timaado oo uu Xasan Sheekh Turkiga isticmaalo oo uu Xasan Sheekh Turkigu yidhaahdo koonfurta Soomaaliya aan kuu qabanayaa, simbalis way imanayaan. Imaaraadku imanaya, Puntland buu imanayaa, Puntland buu soo fadhiisanayaa, Israa'iil Somaliland bay imanaysaa. Waxaa laga yaabaa xitaa hadday jaanis u helaan inay xitaa Koonfur Galbeed yimaadaan, inay Galmudug yimaadaan. Marka dee wixii la odhan jiray Soomaaliya ee uu Xasan Sheikhani maamuli jiray, iyaduna waxay noqonaysaa meel laysku hirdiyo oo waxay u noqonaysaa meesha la yidhaahdo ii sheeg battle, meel dee laysku dagaalo ayay noqonaysaa, oo laysku jiiro oo laysla dhaco oo qolo waliba maaragtay awoodeeda ay ku tijaabisay iyo muruqeeda. Taasina dee uma fiicna qolyahaas dee failure state ee meesha joogay uma fiicna, waayo markii hore iska jilicsanaayeen, markii hore ay bilaayitaa lahaayeen, markii hore ay daalaadhacayeen, markii hore dhinacana argagixis haysatay. Yacni oo markuu marka Kismaayo la tegayna diyaarad baa la raacaya, marka Dhuusamareeb la raaca diyaarad baa la raacaya. Intuu Xamar ka baxo ma tegi kara dee Beled Weyne oo nimankii afka duubnaa baa dhexda fadhiya. Intuu halkan ka baxana ma tegi karo Kismaayo oo dhexdaa loo fadhiyaa. Marka wax markii horeba la kabkabayay bay ahayn oo 20 dowladood joogtay. Jabuuti baa joogtay gobolkan la yidhaahdo Buule Bardiye, meeshan gobolka Hiiraan la yidhaahdo. Itoobiyaankii baa jooga meesha la yidhaahdo Gedo iyo Baydhabo iyo dhinacaas oo dhan Etoobiyaan baa jooga. Muqdisho iyo airportka iyo waxaanaad arkaysaan ilaa madaxtooyadana dee Ugandis baa ayaa ammaanka suga. Marka meesha noocaas oo kale ah marka ay noqosho meel ay quwado waaweyn isku jiirayaan oo ay yimaadaan, hadday kuwani ka baxaan oo ay beesha caalamku joojiso lacagtay bixin jirtay. Dee anigu ma garanayo Soomaaliya runtii meeshan waxaan la odhan jiray dowladdii wixii la odhan jiray Soomaaliya sida u ekaanayso anigu ma garan karo, xaalad adag bay gelayaan. Arrinta noocaas oo kale ahna uma malaynaya inay iyaga u wanaagsan tahay. Arrinta kale ee iminka jirta waxa weeyaan already Turkigu wuu bareeray. Toos buu Xasan Sheikh ula saftay.
Mar haddii uu Turkigu bareeranayo, waxa 100% Imaaraadku inuu bareeri doono oo isaguna uu taageeri doono Puntland iyo Jubbaland, Imaaraadku inay taageeri doonaan. Waxa 100% dee dowlado kale oo kalena inay kusoo biiri doonaan oo gobolkan danaynaya. Kenya laftarkeedu Jubbaland bay soo taageeri doontaa, Ethiopia laftarkeeduna dee ma maqnaan doonto. Markaa sidee bay u ekaanaysaa? Dee waxay u ekaanaysaa sidii ay ahaan jirtay wixii ka horreeyey 2000, Carta wixii ka horreeyey sidii ay ahaan jirtay unbay u ekaanaysaa. Taas waa sida mustaqbalka ay arrimuhu u ekaan karaan haddii uu markaa Xasan Sheekh samayn waayo arrinta ah inuu ogolaado inay wada fadhiistaan oo ay heshiis gaadhaan. Heshiiskaas noocu doonaba ha ahaado, ama extension ha ahaado, ama doorasho la qabanayo ha ahaado, ama wax alaali wuxuu doonaya ha ahaado, laakiin waa inay heshiis gaadhaan inta aan waqtigu dhammaanin. Tan ugu muhiimsan ee ay ku badbaadi karaan waxa weeyaan in ay la yimaadaan heshiis. Taasna dee Xasan Sheekh waxaan umaleeyaa imika inuu ka badheeray oo aanu ogolayn. Marka horta qolyahaasi waa iska sidaas, iyagu halkaas inuu kaga gudbi doonaa. Arrintiin waxaan arrinta yar Ceerigaabo ka dhacday kolley dee waa arrin farsamo oo ciidamo isku dhacay. Laakiin dee wax la aqbali kara maaha inay ciidamadu isku dhacaan. Waa absolutely waa khalad weeyaan, waa wax dowladnimada ceeb ku ah, waa wax ummadda reer Somalilandna ceeb ku ah, waa wax ceeb ku ah dee qarankeenu 35-ka sannadood soo dhisaynay. Askarteena in dib loo, inkastoo laleeyahay dee askarta imika waxaa dhibaato badan ku hayaba waxna may dhici jirin. Askarta waxaa laleeyahay waxaa dhibaato badan ku ah dee ciidamadii, ciidamo beeleedyadii dhowaan la qarameeyey oo aan weli la qabsanin disciplinkii iyo habkii ciidanka iyo hab maamuuskii iyo wixii aan weli si fiican ula qabsanin ayaa jira. Laakiin arrinta noocaas oo kale ah waa anigu kole ciidamaduna waxay leeyihiin qawaaniin aad iyo aad u adag bay leeyihiin. Qofkii khalad sameeya dee ciidankana waa laga saaraa, maxkamad baa la saaraa, dembiye adag baa lagu qaadaa. Laakiin sideedaba waxa weeyaan arrinta noocan oo kale ah absolutely arrin la aqbali kara maaha. Inay military iyo military isku dhacaan oo rasaas isla dhacaan waa arrin khaldan weeyaan, ama ciidanka dhexdiisu. Kolley taasi dee ciidamada u taallaa, inagu inaynu galla maaha, laakiin waa arrin aan u wanaagsanayn dadka reer Somaliland iyo samcadeenna. Taasina waa dhacday. Khasaaruhu ma badna, laakiin samcad ahaan arrin wanaagsan maaha. Marka inaguna dee reer Somaliland waxaanu kaga duwannahay dad badan oo gobolkan ku nool oo Soomaali iyo cid kastoo kaleba leh. Annaga waxaynu waa very transparent weeyaan. Wixii dhaca waynu ka hadalnaa, waxaynanu uga hadalnaa waa in la saxo, aanay mar dambe soo noqonin. Marka arrintaas waxaanu ka codsanaynaa dowladda reer Somaliland, dowladda Somaliland. Dowladihii hore waxaa laguma arki jirin. Dowladdan inay arrintaa ka howlgasho, serious u qaadato, ciidamadeeda disciplineka iyo kala dambeynta la baro, dulqaadka la baro, emotional aanay noqonin. Qofka askariga ah ee hubka sitaa waa inuu yeelan karo dulqaad. Maaha hubka qofku inuu iska xanaaqo oo uu qoriga isticmaalo de. Marka waxa weeyaan ma qaadi karo mas-uuliyadda qorigan. Askarigu haddii uu marka laga xanaajiyo hubka isticmaalayo, macnaheedu waxa weeyaan uma bisla, umana diyaarsana, hubkana mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo. Marka xitaa in ciidamadan la barbaariyo oo maskaxdooda la dhiso weeyaan. Taasna intaasaan ayaan ku dhaafaya. Arrinta ugu dambeysa waxa weeyaan dee madaxweynuhu soo noqday. Kuwii habaarami jiray oran jiray madaxweynuhu waa xanuunsanaya, cusbitaal buu ku jiraa. Muutuu baqiitakum, u dhinta cadhadiina iyo xumaantiina iyo xiqdigaydan haya. Idinka iyo madaxweynuhu geerida waad u siman tihiin, cudurkana waad u siman tihiin. Qof walba Ilaahay baa abuurtay, waxa ku dhacayana Ilaahay baa u qoray. Laakiin waxaan u aragnaa inaad tihiin dad aad u xun oo rajada Somaliland usoo kordhaysa ka xun, oo safarka madaxweynuhu u baxay iyo wanaagga laga rajaynayo u xun ka xun, oo maaragtay dadka reer Somaliland horumarkay rajaynayaan u xun ayaanu u aragnaa. Marka kuwaasna waxba la weydiin maayo.
Muuminow, kada dad badan baa meeshan fadhiya oo habaarayay.
Maya, waxba nagama gelin wixii habaaraya, anaguma kala jecline. Waa dad xun, maxaad ugu turaysaa dadkaas? Waa dad xun weeyaan oo aan u qalmin inay ummadda reer Somaliland dhex joogaan. Waayo madaxweynuhu waa astaanta qaranka. Taas markaan intaa uga baxno dee 18 May madaxweynuhu
Thank you, thank you inaadeer Apple user, thank you. Heestii 18 May ma samaysay Apple user oo qolka dee usoo samee hees 18 May ah Apple user abwaanka.
Waxaa laydinku soo qorayaa Ceergaabo daawada. Ceergaabo maxaa ka jira?
Maya, sug, waan ka hadalay horta, sug inaad bal adiguna u yara kaadi, waan ka hadalay.
Waxa weeyaan xafladda caawa ka jirta, xafladda caawa.
Xaflad qurux badan baa lagu qabtee.
18 May baa ka jirta. Waxaan doonayaa arrinta kale aan doonaya waxa weeyaan ah 18 May madaxweynahu wuu yimi, bushaarooyin badanna wuu sidaa. Dee waanu hadli doonaa maalintaa.
Qaar badan oo waxa Somaliland neceb suuliyada ha ku dhowaadaan, shuban baa ku dhici doona. Dadka reer Somalilandna ha diyaarsadaan saloolkii iyo unkii iyo tallaalkii wixii la odhan jiray, shaadaligii ha diyaarsadaan oo ha dabaaldegaan. Arrintaa intaasaan kaga gudbayaa. Qoladii banqiyaamana mooj inaad aragteene kuwii koofiyadaha xidhxidhan jiray ee maxaa la odhan jiray, waxaa dee u ahaan jiray madax dhaqameedka u ahaan jiray.
Garaadadii.
Xalay Guuleed, odayga xalay Guuleed 10 libaax buu diray, miyaad arkiin xalay?
Garaadadii.
War u kaadi niyo, adiguna niyo libaax baad ka sheekaysaa niyo, libaax waxaa ma garanayne. Kuwiina waxa haysta inta Xamar la fadhiisiyey baa saliid kulul loo dhiibo, la yidhi madaxa marsada. Saliid kulud ayaa madaxa ay wada marsadeen. Kaasaa kamaradana laga qaaday. Dee taariikh baa la samaynayaa beritole. Waxaa la doonayaa in lagu yidhaahdo, adeer, halkan waa idinkii noo fadhiyey, aanu cambuulada idin siinaynay, aanu madaxa saliidda idinkaga shubaynay. Markaa ma hadli karaan kuwaasna, sharaf darro iyo karaamo darro. Kii meeshan joogi jiray 7 malaha 5 bilood buu intaasuu joogay, cid allaaliya cid uu arkay ma jirto iyo cid albaabka ka furtay. Marka dee maxaa la yidhi, walba hashii walba waxaa diidaa afartaba dab laga saar wayaabaa ha seegtaa. Ninkii ka carara qarankiisa taasuunbaa u dambaysa, ama bari ama galbeed ama Somaliland, gobolku doono ha joogo, meeshuu doonana ha joogo. Waxa weeyaan cid kasta oo qarankiisa ka cararta oo meeshuu karaamada lahaa ka cararta, saasaa u dambaynaysa inuu marti noqdo aan la rabin, ya marti aan la rabin, marti aan la jeclayn inuu noqdo ayaa u dambaynaysa. Marka aad baan idin salaamay, waa mahadsantihin.
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Xoogaa waan yara jeede waxaan isna aad baad u mahadsantahay Apple user asxaabtayda qaaliga ah ee qolka support garaysa ee live callka u qarxisa, Ilhaan Sheno Apple user.
Ma booba, ma booba. Xilli dambe intee ma booba.
Waa inay habeen iyagu qolka u xidhnaadaa oo ay habeen keligood ay ku dabaaldegaan. Waayo, soo dhawow.
Ee qurba joogta iyo qorax joogta, anoo magacooda ku hadlaaya, anigoo Xasan Sheekh habaryartiisa ah.
War miyuu waanayay Moors?
Alla Moris, alla Moris jeceliya.
Iimaanay, soo dhawow.
Waxaa maxaa shiri, maxay tahay qofka qaylinaya halku ka soo hadla?
Bal dhegeysta dee, bal dhegeysta Hawiye, Hawiye.
La aawi u baahan.
Go'aankaaga fuli. Baarlamaanka beesha aan aniga ka dhashay gabar kuma matasho.
Daay, bal horta yara Moors.
Laygumana ciilin cod haddii golo degaan la isku dooran lahaa deegaanka aan ku dhashay dad.
Moors, Moors. Waryaa Ilaahay yaqaan. Daay Moors, waa laga horreeya, sugday naga daayo. Waxba de waa waxa TikTok waxba lama soo duubto. Ina waa waxa TikTok inaba aynu ku hadalne maxaa laga soo duubay?
May TikTok maaha, ma waa shir, waa shir dhamoo la qabtay caawa Xasan lagu taageerayay.
Eelka waxaa naga galay annaga. Iimaan ma joogta? Iimaan ba kaa horreysa, sug. Iimaani ma joogta?
Iimaan waa xilligii salaadaheeda ma joogtee.
Iimaan Waayo, ku soco adigu.
Haa, bal horta intaa yar hortaan dhegeystayso.
Ruto ka shaqeeya cid walba ay dooran lahayd.
Hay, adiguna waxaan maad inaga daysid.
Xasan kelmadaasoo keliya weeyaan hoos.
Iikaadi gabadhan aan leeyahay caawiya, marka hore maan garanay inaa qolalka wax lagu caawiyo anagu sida dee inaa Mooriso maad guurka darti.
Marka waxaan leeyahay dad xoreeye qoondada haweenka 30%.
Yaa Ilaahay yaqaan. War bal u daayay, bal Mooriso rabaa ku qaatay, bal ku qaado wax maala yacni baad inaa gabadha anagu dad bal
Anaa qaadanaya dee may anaa Xasan Sheekh habaryartii iyo meesha ka qayb.
war bal War heedha, bal isug Mooriso, gabadha qolalka laysku caawiyo tag walaale, halkan layskuma caawiyo, anagu ma naqaan sida wax loo caawiyo. Marka qolal laysku caawiyo baa jira. Haddaad dhibaataysan tahay, orod qolalka laysku caawiyo, qolalka awsi ka Daahir Calasow.
Qolalka lagu dhufto Diyaaradaha ayaa waxaa tagdha dee oo lagu caawiyo.
Ha Daahir Diini, qolalkaasaa laysku caawiyaa. Marka qolalka
Daahir Diini iyo Osil iyo kuwaas tag.
Ha, kuwaasaa laysku caawiyaa.
Iyo Daahir Calasow iyo ha war iimaan way maqanto.
Marka bal duuli bal duuli bal horta sug, duuliya yara wareysanayaa.
Naga daa, naga daa, waxaan horta aan ku horeynayno.
Dee haya, bal daa inaadeer, isaguma sugayo labadiisa kelmadood ha iska tuurta ee ninka horta
Dee waxaan naga daa, waxaan banka qiyaama anagu aad baan u necabnay.
Dee horta dadka ha maagina wareedhaha, horta dadka waa ceebe, dadka daaya.
Naga daa. Uma baahnin ba, anagu waanu ka maaranay kuwane.
Inaan ba iska daa ninku deela, waa nin muwaadine.
Dee mee walaahi taar electriyan ku xidhaynaa, xitaa cayna baanu malagaalaynaynaa.
War bal horta Moorisow dee bal yarkaadi.
Oog baa waxaa laga dhigayaa caasimad, cayna baa laga dhigayaa. Banka qiyaamaha la tagaa, garaadkoodii waa kii calaacalayay lahaa maanta Somaliland baanu soo socdaa, nooma imanaya.
Mee ka daa
Morisow Maria Morisow, bal horta u kaadi adigu ninkan inaadeer adigu anagu wax walba kaa yeeli mayna ilaan orodoo Salaxley ku xirta arkate madwaalanta.
Daa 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 ninka dee Moorisow war Moorisna daaya maagide. War bal soo bax, soo bax meeshii lagu kala tegay, maxaad warhaysaa een? Bal soo bax. Duuliyow.
Maasha Allah, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamay. Ninkaan Muurse waxaan leeyahay reerka Habar Jeclo Dhulbaanta cidina ma kala xiri kartee.
Cunsuriyadda inaga daaya. Cunsuriyadda wax fiicanba maayo, qofka inoo yimaada daaya.
Ima baahnin haddaan idin baahday daba cararaysaa.
Dee haye Moorisow, i eeg walaale, inanku ila imka inamuu caayin.
Ma haystaba anigu qoladaa banka qiyaamaan haystaa, ku soco.
Ah, waayahay, markaynu hadhow baynu ka hadli doonaa banka qiyaame ah. Innaga laftigeenu maaragtay anigu inaan wax la weyneeyo idinma baanin, idinma idin waa idin necabnay, waa idin jecel, waxaaba sukuud iskaba aamusaba haddaynan u baahnayn, dee aynu aamusno.
Exactly. Wallahi wallahi hadalkaasaa quman. Hadalkaa maasha Allah ku hadashay. Bal qofaan kulahayn waan ku rabaa. Bal qof kule waan ku necba.
Ma ee iska day anaa kuu hadlay, bal waran, bal waranoo ninkii dee meeshii kasoo dheef dunidii lagu kala kac, idinku meeshii ma ka timaadeen mise weli waa joogtaan?
Bal qof kule kuma soo gudbiyo. Maasha Allah, annaga horta sideeda meel lagu baayba geelayga ku dhalaa. Meesha lagu kala cararayo.
Wallahi kan waan ku qoslaa, meesha lagu baageelaynu ku dhala.
Geelayga inaan ku dhala meesha Xamareed arkayso.
Meesha lagu baa idinka geelini baa ku dhalay.
13-kii garaad ee Dhulbahante, sagaal wasiir, madaxweynihii caawa Xamar bay joogaan.
Ko.
Nin Dhulbahantayo maanta wax gala Xamar kama maqna.
Dee ila meel kale u kacdaan garan maysaane, haddaa Xamar dul fadhidaano cambuulada ila waxaan cambuulahayn caawa ma haysaane, dee waa ku khasbantiin Hawiye cambuulada la cuntaan, maxaa haysaane kale?
Xasana. Inaan horta waxaa la yaabaa dadkan reer Somaliland Hawiye iyo Daarood iyo sheekooyinka 90-ka weli idinku dheggan maskaxdiina ku qunfulan.
Ko.
Soomaaliya Xasan Fiqi miyaadan maqlin maanta? Waxa Xamar aanu ka tirtirnay ee cagta marinay waa jamhadda UNC buu yiri, ee dhulkii dowladda iyo dhulkii shacabka degtay.
Ko.
Ma garanaysaa? Waa iyadoo maanta Hargeysa nin ka dhex yidhi oo kale asalkii dadkii SNM baan barakicinay oo magaalada ka saarnay. Waxaan aad ka sheekeynayso Hawiye Xasan dhibaatada Hawiye u geystay cida Soomaali u geystay male.
Waan gartay, haddana Hawiye wuu rabaa miya?
Caawa guri Daarood, hadduu Jubbaland yahay, hadduu Puntland yahay, hadduu waqooyi annaga xaggayga yahay, intuba Xasan wax dhibaataa noo geystay ma jirto. Annagu deegaankayga baan haysanaa, calamaan nooga taagan, ma garatay?
Laakiin wuu idinka adkaada.
Dee muxuu nagaga adkaaday? Waa madaxweynihii Soomaaliya inuu naga
Dee goroduu isugu kiin cufay, kusoo fadhiistuuna idinku yidhi Xamar anaa iska leh. Nimaanay gabar habaasino xaarkayga cunin, nimaanayna cidi lama hadlayso, albaabka lagama furayo.
Hadalka moogta sidiisaba meesha qallooca waxyaaba maaragtay dadkan reer Somaliland waxay u fakaraan hebel baa saana iyo hebel baa saana. Waxaan annagu waan ka gudubnay, dadkan cidina iskuma kaaya diri karto. Annaga madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynahayagii, nuguma diri kartaan. Maalinku Xasan Sheekh xukunka qabsaday baa Dhulbahante sharaf lagu horreysay.
Duuliyo, anuu su-aal baan ku weydiinayaa in guryo imika Laascaanood Guryo Laascaanood ku yaal caawa oo in hoteelkii Xamdi ka dambeeya ilaa 10 guri calankii Somaliland baa suran.
Ii kaadi su'aasha ii dambeysay.
Waa maxay? Maxaa loola jeedaa talow?
Hadda waan kuu sheegayaa, maasha hadal baan wadiyay maasha Allah, sharaftii Dhulbahantay maalinkii Xasan Sheekh qabsaday soo laabatay.
Kow.
Dagaalkii aan galnay habeen iyo maalinba garabkaygu waa rasaasta.
Bal calaamadan caawa idin suran ka sheekee.
500 oo nin oo Dhulbahantaa dhaawaca Xamar uu ku daaweeyey.
Kow.
Nin walaa ninkii fiyoobaada wuu laabtay, qorigiisu soo qaataa. Xasan intuu noo galay Daaroodna nooma gelin. Istakfurla, nimanka Puntland waa noo galay, walaalahi noo heliyeen, ma garanaysaa?
Waan garta.
Markaan usoo laabta calamadan waxaana ka sheekaynaysaan.
Haye.
Ama dee calamada idinkaa idinka maqlayaaba aqliga bini'aadamka saliimka.
Mee runta iska runtu waa wax wanaagsan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Ma 2000 baynu joognaa? Ma 2010-kii baynu maraynaa? Waa maxay waxaan ka sheegaa? Ma qof bini'aadan oo calan Somaliland xitaa gacanta ku wataa gacanta laga jaray? Ad waxaa ka hadlaysaa calan guri la suree. Ilaahay baa iga sarreeya, qofka gacantiisa lagu arkay in la gooyo wey. Taas cadaalad sheegaysa.
Waan garta.
Yihiin caawa suran yihiin ka hor baan ku
Caawaad ku riyootay ma iminkaa soo toostay?
Anu ma soo toosin, waan u warayaa.
Hal keli ma haysaa? Soomaali waxba uma kala qarsoonay.
Weliba guryaha Dhamee guryaha waan kuu tilmaamayaa waa ay suran yihiin.
Waxba ha noo tilmaamayna, sawir baa noo yaallay, ka soo
Hadaad Laascaanood aad kala
War aroortaa kolleyba la keenaya baraha bulshada, iska dhaafo.
qaada sawir. Markaan usoo laabta xagga kale, annagu dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa intaad arkaysid nimankaa Puntland annaga colaad nagama dhexayso, waa niman walaalahaya, iskuma kaaya diri kartaan. Xasan Sheekh waa madaxweynaha, nuguma diri kartaan.
Hebel baasaana iyo Hawiye Hawiye hadduu yahay waa Hawiye, isagaa Xamar iskale, waa madaxweynihii Soomaaliya, isagaana xukuma. Berrina xukunka markuu ka dego nin Daaroodo unbaa imaanaya. Maxaa kaloo meesha yaalla? Farmaajo sanadii 3 bilood buu dhisay.
Waayo haddaba waqtiga ha naga qaadina, maca salaama. Waxaad ka hadlaysa ma fahmaynaba dee.
Maxaad fahmi weyseen dee? Inaad isku kala dirtaan baa rabtaan, isku kala
Hawiye idin xukumo, annaga maxaa naga kiin khuseeya? Hawiyeyna haysta dee, anagu Hawiye iyo xukunkiisa kama hadlayne.
Hawiye Soo kan Hargeysaba xukuma, lacagta Hargeysaba Xasan bay soo martaa. Waa maxay kan kaamirada furtay?
Wax kale ma ka hadlaysaa? Waxaad ka hadasho ma haysid baan caawa.
Insha Allah qofkan kaamirada furtay iska qabo.
Waa Morise, waa wuxuu ku qabtay meel eh.
Inaa lilah. Dee nin waa.
Garaadkii cambuulada cunaya weeyaane.
Way remove garayeen waaye. Waar heedhe, waar maxaa tiri caawa? Warkaas maxaa tiri Khadarow? Bal warkaa noogu celi, Khadarow.
Waxaa la leeyahay 10 guri oo ka dambeeya Hotel Xamdi oo ay niman jaasiyaadi leeyihiin ayaa ka cadhooday maanta maamulka, ayay siiro qabteen, deetana calamadii bay la soo baxeen, ay sudheen.
Balaayadu halkee u yaalaan markiiba kala soo baxaan?
Oo nin walba hoosta ku haystaa.
Aniga dee cambuuladii bay baranayaan oo la aan saaray meeshii sumida
Nagadaa qolka iyagayba yaalaan. Adiguna Moris waxaad moodaa inaad soo hambabirta. Cambuulada goormeed? 3 wiig ka hor bay ahayde. Moris
Hame dee duuliyaan u sheegay, waan ogay 10 wiik 3 maalintii waxayd ay tegeen.
Bal calamadan caawan waraysa isagu warkan cusub ee Khadare. Waar Khadarow, maxaa tiri?
Waar maxaa tiri? Mid walba gurigu yaallaa miya? Oo nimanku baasha weli way haystaa. Jaamac Siyaadku waan ogaa inaana ciyaar ciyaar baashan ku dhamayn. Haye.
Maanta isku dhaceen baa la yidhi qaar oo deetana way la soo baxeen.
Waan gartay.
Dhiimeedaasaan ayaan duulinaa, reer Somaliland baa nahay. Deetana guryihii bay sudheen, markaa ciidan baa kusoo baxay. Markaa weli dee waxba kamay dhicin, laakiin ciidanka ay iyo iyagii baa isku dhacay baa lalahaa.
Waan garta.
Intaasaan ka maqlay.
Wallaahi bilaahi yaa bay leeyihiin nimankaa Dhulbahante, wallaahi bilaahi. Waaye bal Moris baynu seenaynaa. Wallaahi bilaahi waxaan ku qoslay calamadu halka yaalaane markiiba laga soo qaadaya.
Horta calanku inuu guryaha wada yaalla waxaan ku garanayaa kiis yidhaahda hadalba wallaahi ama Somaliland buu ku khaldamaa ama 18 May buu ku khaldamaa. Afkooda weliba qolada jaacsiyaad markay hadlaan, markay laba eray is yidhaahdaan hadal, hadday is yidhaahdaan Soomaaliya ka hadal iyo hadday is yidhaahdaan Puntland ka, markiiba Somaliland bay odhanayaan.
Iyo maxay odhan? Nimanku waa muwaadiniin dee. War nimanka eeg, nimanku qalbigay kaga jirtaa bahashu moogta. Waxna waa wax qalbiga kaagaga jira.
Naagtii UK Baris baa mar dhoweyd barooranayso lahayd bankii qiyaame, ilaahow yaa magacayga jara. Lumaantii bay u tirinaysa. Waxaan inaa maxay ku maagaysaa?
Dotan maxaa dhacay?
De waa calama dad xurguftan hoosaa dee bankii qiyaame. Haddii Axmed Garaadiyo Faarax Garaadiyo reer hebel u kala baxeen.
Calamaanta waan arkayo dee Calamaanta maanta oo dhan baa la wareejinayay Facebook ay la soo baxeen.
War weynu salaamay. Salaamu calaykum. Habar yar waa ku salaamay.
Horun kaa qaaday salaantii, soo dhawo ku soco.
Anana waan ka baxayaaba 5 minute bal igu xidh dadkan buuqanaya.
Ah, habar Moris Moris daaye, Moris baa hadlaya, u yar daaye.
Waan ka cararayaa baan ugi xilli dambeyd.
Ku socdo.
Horta dhammaantiin waan salaamay. Horta waxaan ka bilaabayaa dee waa maalmihii happy 18 May, ciid wanaagsan. Waa maalmihii inagu weynaa, waa maalmihii inagu qaaliga ahaa, waa maalmihii dib u noqoshada qaranka Somaliland. Guul baan u rajeynaya horta qaranka Somaliland. Taas markan ka tago, kolley dee maxaa Somaliland waxay u diyaar garoobaysaa uun inay maxaa 18 Maygaa si weyn loo xuso, qarankuna meel dheer gaadho. Madaxweynuhuna waxaan ka rajeynaynaa guulo waaweyn iyo warar farxad leh inaynu ka sugayno insha Allah bidmillaahi kariim. Taas halkaasaan uga tegayaa. Taa markan ka imaado, kolley maanta dee waxaa jira uun ugu weyne adduunku ka hadlaya horta waxa weeyaan failed state bay ka hadlayaan. Failed state maanta joornaalo badan baa waxay qoreen oo ka mid yahay joornaalka Itoobiya kasoo baxa iyo joornaalo kale fara badan, 18 wadan inay kala laabteen wada shaqayntii Xasan ay Sheekh la lahaayeen, yaa inay aqoonsan yihiin Xasan Sheekh madaxweyne u aqoonsan yihiin, Soomaaliyana ay ku sheegeen inaanay dowladi ka jirin, dowladdaana wakhtigeedii dhammaaday. Taasi waxay caddaynaysaa Xasan Sheekh inaanu horta Turkiguna meesha ku hayn karin, dowladda Soomaaliyana awood ay kusii shaqaysa aanay lahayn haddaanay helin taageerada beesha caalamka. Awalba hal midun bay ku joogeen nimankani. Ma maqashay hebel waa madax ka nool? Nimankani madax ka nool bay ahaayeen. Madax ka nool, madaxa haddii lagaa dilana dee ma kacaysid. Marka horeba madax ka nool bay ahaayeen. Haddana dee beesha caalamka is hayaan horta. Marka kolley dee digniino waaweyn baa loo soo saaray, xaaladahaasoo dhan baa isbarkan. Dee waxaan iska qaylinaya Xasanow, maxaa dahay hal qof iyo hal cod baad qabanaysaa huuhaadan iyo waxaani wax sii shaqaynaya maaha. Beesha caalamka meesha u talisa, nimanka G balasigiskaasa u taliya waa meel. Haddana maanta waxay maraysaa dee guri hoogow yaa kule. Haa, beesha caalamku hadduu Xasan dhegeysan waayo digniintaa ugu dambaysay usoo direen, hal saddex qodob bay ku samaynayaan. Kow, cunaqabatayn bay saarayaan dhaqaale, cunaqabatayn dhinaca safarkaabay saarayaan. Iyaguna waxay ka baxayaan xerada Xalane, waxaanay joojinayaan taageero kastoo dhinaca amniga ka taageeri jireen ayay joojinayaan. Intaasoo dhammi markay dhacdo, dee dowladda Soomaaliya wax sii shaqaynaysa maaha. Hadda anigu maanta waxaan ugu yeedhayay egas madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ama guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Sheekh. Dee hadda wuxuu isku bedelay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xasan Sheekh talada wuxuu kasoo qaadanayey Malabo, wuxuu talada kasoo qaadanayey muxuu ahaay Sheekh Bilaal Bulshaawi. Waynu arkaynay caawana, waynaga arkaynay islaamii lahaa Xasanow anigoo habaryartaaya yaa shirkii uu ka qayb galay. Caawana Xasanow anoo habaryartaaya inaad doorashada qofka iyo codka aad ka noqoto maaha. Xasan Sheekh habaryartii baan haybay sheekadu maraysa. Haa, markaa horta qoladii dee halkan waxay sheegina unukaale unukaadii leedunbaa halkaa kasii shaqaynaysa. Haa, mee dee cadowgoo dhan baa yaaca moogtay markan buufiyo dee muumino.
Ha soo dhamay Moriso.
Haa, cadow eeg de cadowgu ma jeclo, ma dhegeysta moogtay. Bahasha marka idinku dee failed state ma gashaanoo, anu failed state baan waxaan ku yiri dhulka la dhacaa moogtay. Meel kastaan joogo failed state baan dhulka la dhacaa. Wax yaacaana ma jira muuminowe, qolku intiisii unbuu marayaa. 250 baa daawanaya, 250kii unbaa daawanaya.
300 baa maraya, laakiin dasa maanta anigu intaasaa daawanaysaba kamaba hele wallahi. Saddex boqol buu maraya, laakiin dasa maanta.
Mee dhib ma laha, waa caadi. Cadowga de waa inta cadowga kontonkaas waa kontonkii cadowga ee yaacaye. Taas markan ka imaado waa bashaar gareeya, korna usoo qaada. Taas markan ka imaado dee kolley anu cadowgan buufiyaayo, cadowguna naaraha dee xabaddu naarihii markay ku dhacayso ma dhegeysan kara, dee wuu ka cararayaa. Waayo wuxuu uga cararaya makuu sheega dee Morris afkiisa naaraa ka baxayo.
Masha Allah, waa ku salaamay. Horumar su'aal aan ku weydiiye bal doodaada iminka haddii doorasho la galo oo tusaale ahaan Xasan waad kasoo horjeedaa, mucaarad baad ku tahay, uu Siciid Deni qabsado oo kale, maxaa inaga difference inoogu jira labadooda iminka inay isbedelaan, inuu Xasan joogo iyo inuu adigu Siciid Deni qabsado? Bal halkaa inoo iftiimi aragtidaada siyaasadeed.
Anoo aragtidayda siyaasadeed de kolley maxaa yeelay annaga kolley iminka waqtigan xaadirka waxay wada shaqayn buuxdaa naga dhexaysa Siciid Cabdilaahi Deni, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Cabdi. Kolley anu laakiin meesha aan wax ka dilayo iyo qaabkan wax u wado, qof il dheerun baa fahmaya ma garan.
Maxaa ka wada shaqaysaan, Morisow? Maxaa ka wada shaqaysaan? Maxaa kaa noo yara taabo?
Maxaa yeelay halkan wax ka dilayo iyo halkan wax ka laynayo ma fahmaysaan.
Dee digiyada basku isu dhiibaan.
Baashu way idinka shishaysaa, bahashan ma fahmi kartaan. Xasan kabahan marka lala dul maro maaragtay waxyaabo badan baa ku dhex jira idaan fahmayn idinku. Yaa haddaan idiin balballaadhiyana dee wax badan baad haddaan iminka halkan Xasan ka ammaano ma ogtay qolooyin kalaa si kaliya ma fahantay hadda baasha fahmo Xasan markaa in kabaa lala dul maro weeyaan marka.
Waay Moriso, Soo dhig haddaba, soo dhig haddaba, dee in badan baad ku soconayseen.
Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Waa su-aashaas, su-aashaan Ismaaciil waa dhinaca amnigana waan ka wada
Waa
Mujaahidkaa balin badan joogaynu Siinaynaaye.
shaqeynaa. May mujaahidkana waan siinaynaa. Aniga koley waxaan leeyahay de qolada failed state, waxaan leeyahay bahasha naaraha iyo xabaduhu markay ku socdaan sidii shaydaan la naaray bay noqonayaan moogtay. Qol kastaan joogo sidaasay uga yaacaan, waxay uga yaacayaan ma dhegeysan karaan, waayo dhegahoodaan u adkeysanayn moogtay. Naarahan kaga waraabinaya Xasan Gurguurtiyo Xasan Xabaalo qoto maaragto meesha ay kusoo gabagabowdo guri ku duldumay. Markaa Ismaaciilow, bahasha sidaad moodaysa maahee, howlo waaweyn baan ka leenay, ma garatay?
Waayo, aad baad umahadsantay Mawsud.
Ciraa kuu sheegay, ciraa kuu sheegay Morisow inuu howlo waaweyn.
Waa ku salaamay. Shan minute ku xidh dadka Si ay usoo koobaan, shan shan minute ugu xidh.
Imaanay dee madaxweynaha ka xishood.
Waay waay, mujaahidku hadalka kumaba dheeraadee. Mujaahidkii Iimaan ba isku xigaya, dibadna Ismaaciil wadaa qaadan doonee. Mee walaa arka Gabiley baa kaa soo horreeyey.
Anigu de waan islaamay aad.
Mujaahid, ku soco.
Aad.
Ku soco.
Yara xoogaa miya ka baxa?
May, ku soco, ku soco de, haddaad war hayso ku soco, haddaad wax inoo hayso, mujaahid.
Kolley dee dalkeennii gudaha dadkii ummaddii waxay u dabaaldegaysaa dee maalinteenii aynu qiimaha iyo inagu lahayd dee cajiiba mugtay oo si weyn. Markaa taas waa taa. Tan kale iminka hadalkaa oday Moris ayaan yara tixraacayaa. Od markay tahay Daarood iyo Hawiye, innagu markaynu nahay dad Isaaqa oo asala oo og taariikhdoodii oo og aabbayaasheen iyo awoowayaasheen wixii ay dee ku sugnaayeen xilliyada qaar, xilligii daca casruljaahiliga, innagu waynu isu dambaynaynaa reerka la idhaha Daarood. Hawiye waa dadkaa iska cawaanka ah ee aynu dee iska Soomaali weyney. Muhiimadda waxa weeyaan hadalku Moorisaan waxaan leeyahay ha jeclaysan Daarood, weligaa calooshaada ama laabtaada ha u sii dayn. Daarood waa Daarood, innagu waa is hornanay markaynu nahay dee Isaaq. Marka weligaa hadalka ha labaynin, hadalku yaanu kaa noqonin, yaanu kaa gelin meelo mugdiya. In taasuna waa taa. Koley de anugu war badan dama hayo. Somaliland dadkeennii iyo ummadeennii damaashaad bay ku jirtaa, fantasiya ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa gaadaga ciyaar. Marka intaasumaan de war idinku korinaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Ma Iimaan baa ku xigtay?
Iimaan, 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 aadna soo koob. Iimaan hadday qabsato iyada lafteeda habar saacad bay ku socotaa. Mar haddii la kala
May may aniga anigu Saudigayo anuu laba
Waa ictisaam. Waa ictisaam Saudiga.
Anigu laba eray un baan idhaahdaa, maana kuwa raftaba. Horta aad baan idiin salaamayaa. Had iyo jeer markaynu ka hadlayno arrimaha Soomaaliyana, dee si siyaasadaysan waa inaynu uga hadalno. Arrintaa Soomaaliya ee dee doorashooyinkooda qusaysa, waxa weeyaan dee inaynu inagu gar loo wada islaamihii dhexdhexaad ka noqonaana way iska fiicnaan lahayd. Waxa weeyaan dee kuwan macaaridka ah ee doonaya doorashada xilligeedii in lagu qabtana, iyaga laftooduna sibay ula eg tahay, qoladan kalena sibay ula egto, iyaguna waxay doonayaan inay one man one vote-kii ay doorashada lagu galo. Markaan anigu shakhsiyan is idhaahdo keebaa labada kulley saxsanna, waxaan isleeyahay kale waar aynu doorasho one man one vote gallo ayaa saxsan, waayo waxa weeyaan
Maya, Iimaanay, inaad waa khadanta, labaduba way saxsan yihiin.
Dee maya, ii kaadi horta, ii kaadi muumina, waxay hor ordini. Wuxuu ku saxsan yahay baan sheegayaa.
Waaban sheego dee horaantaydii baaban ku daro, waxaan ku yidhi kuwaasina sibay ula eg tahay oo ay sax u arkaan, isaguna sibuu ay ula egto sax buu u arkaa. Haddaba anigu waxaan u arkaa dee haddii ay waxay isku hayaan doorasho tahay oo aanay dee riwaayado kale iyo beenguur kale iyo dee arrimo kale jirin, waxa weeyaan dee doorashada haddii laleeyahay waar ha la codeeyo oo aynu maxaan idhahdaaye dee ila waynaganoo dimuqraadiyad baynu sheeganaynaaye, aynu maxaan idhahdaaye dee doorashada sidii ay ahaan jirtay ha la codeeyo, codeyn ha lagu galo. Dee waxay qoladan kale ku diidayso anigu ma garanayaan. Waxaan isleeyahay Xasan baa saxsan oo wuxuu ku saxsan yahay hadduu doorasho iyo food one mana uu gaadhsiinayo dalka, dee qolada kale lafteedu waxa weeyaan inay ku raacdaa fiicnaan lahayd haddii dee la doonayo in dee dalka ma garanaysaa laga shaqeeyo horumarkiisa. Laakiin de waa jiidaan ku jiido, anigu iminka sidan aan u arko hadda iyo danna Xasan wuu ku adkaysanayaa kolley siduu arkay habe ku qadhaadhaatee oo dee waxyaalo badan iyo dib u dhac ha kaga yimaadaan oo dee adduunka uu ka qaadan jiray, wuu ku adkaysanaya ina doorashadii la galo. Marka waxaan leeyahay dee qolyaha kalena hayse soo adkeeyaanoo dee sidii ay u geli lahaayeen haddii aan dee wax laga webinayaa jiraan. Waxaan isleeyahay malaa waxa laga webinaya xagga tirakoobka iyo dee waxay isleeyihiin dee doorashada kusoo bixi maysaan haddii ay codayn xaaladdu noqoto. Marka waxaan leeyahay war anigu waan saboodayaa in doorashada ay ku galaan ina doorashada codaynta lagu galo oo dee dastuurka waa tii berigii dhaweyd lagu qoray. Marka waxa weeyaan dee Xasanna waa waxa weeyaan ama ha qadhaadhaato ama ha macaanaatee, maanta dee wuu bareeray oo dee inantii daaci bilanna maanta waa isa soo ag fadhiisiyo, dee iyadaaba talada siinaysa. Daaci bilan baa maanta la talinaysa.
Iimaane Iimaane, ma hableena yaryarayna wax alaal waxaynu weydiinay food dalay buu wataa.
Daaci bilan baa u khudbadaynaysay madaxweynuhu hor fadhiday maanta oo lahayd
Laa xawla walaa quwwata.
Maya Habaryaray, maasha Allah, mataqaanaa qoladan maaragtay la yidhaahdo iimaan
Halkan aan ka daawanay xafladii baan daawanayaa, xafladii caawa magaalada ka dhacaysa meel halkan oo kale ka daawanaya ku socda ee ii wad.
Eeg Iimaan iyo Somaliland daacad kama aha. Qofka Somaliland daacadda ka ahi wuxuu aaminsan yahay Shariifna gar buu leeyahay, Xasanna gar buu leeyahay, labadooduba gar bay leeyihiin. Annagu saasaanu aaminsannahay.
Dee maanu Shariifba maanaa ka hadlaya, dee Shariif kama hadlaya, dee waxaan ka hadlayaa.
Annagu doorasho waa inay dhacdo dooni mayna, inay is haystaan baanu doonaynaa. Ma hadalka banaanka
Dee maya eeg eeg, Shariif waa shaksi, dee Shariif waa shaksi, maxaa khaldan? Dee Shariif waa shaksi, laakiin dee waxa weeyaan dee qolada mucaaradka way fara badan yihiin, Shariif oo keliya maaha, dee waa niman ciidaa ka badan.
Muminow.
Annagu doorasho waa inay dhacdo dooni mayno, annagu inay is haystaan baanu doonaynaa.
Marka Dee maya, eeg, haddaad xitaa doonayso dee sawdiga halkan uga sii sheegaya inaanay doonayn, dabeedna dadku soo caqli sidaadoo kale ma laha oo dabeedna odhan maayaanba waaraynu cadowgeena dhuuxta
Oo caqliga ma heshiiyaan hadday leeyihiin, hadday caqli leeyihiin ma heshiiyaan.
Absolutely, absolutely.
Soo odhan maayaan aynu Aynu dee haya ma soo dhameeyaa?
Halkaa ma ka yara qaadaa?
Inanta waa dhamaysay.
May Doctor waxay hor orday, dee waxay dhex orday Doctor Muumin oo igu mucaaridaba ay hor ordayay oo aan aniguna uga fadhiyo ictiraafkii uu sheegayay ee bulshooyinka lagu kaasuu doonaya annaga inuu riwaayadaha nooga sheekeeyo.
Wuu kugula dhuuqaya Wuxuu rabaa inuu codkaaga tustuus ku noqdo, Imaane.
Haa, ictisaam iyo markaasuu meel kale u cararaya. War ictiraafkii baa laydinka fadhiyaa, 35kii dalee boorsada lagu siday baanu idinka fadhina adeer. Annaga riwaayad Xamar iyo annaga riwaayad hanagu asqaysiinin ee Xamar waxa weeyaan dee waa Caydiidna garle, Calina garledaasay ku jirayaanoo dee waxaanu leenahay kuwanina waxay doonayaan.
Ha, Iimaan, teleefon baa kusoo dhacay. Ismaaciilow qaado, Ismaaciilow.
Mal anaa ka yar horreeyay laba kelmadood baa odhan iimaan markay dhamaysee.
Haa.
Okay.
Okay, madgeli arka. Okay, haye.
Iimaani, ma dhamaysatay Iimaani?
Iimaan ma dhamaysa horta.
Way soo noqo ha ma
Qaado, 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 arkow qaado, waa la dhex
qaado.
Iyo arrinka saddex baan arrinka Maanta arrinka 15kii may dhacay horta dal Soomaaliya layaa ma jiro.
ka aamusaya.
Haddaa ogtiin oo wax akhridanaya haddii kale toona. 15kii habeenkii markii 12kii gaadhay waxaa ka dhammaaday dowladnimadii la odhan jiray Soomaaliya federaalka. Caawa Soomaaliya waxay tahay dowladda ku-meel gaadhka. Sanadka hadduu Xasan waraaqdaa saxeexo wuxuu noqonayaa sanad ku-meel gaadha. Waa laba kun iyo labiyo tobankii halkii ay joogeen, waa 24 sano ka bacdi.
Waan garta. Waan garta.
Ninkii Dani caawa wuxuu galay Boosaaso.
Waan garta, soo dhoofa.
Xalay buu yimi, isla xalayba wuxuu u guureeyey Boosaaso, halkaana shir baa ka socda inuu ka go'o
Marka maxaa shirka Boosaaso iyo maxay kala yihiin? Muxuu ka wadaa marka?
Xamar Xamar Xalay Xamar 12kii xalay baa Xamar ka soo duulay markii labadii ergey ugu waaweynaa meesha haystay ay ka dhoofeen, Maraykankii iyo Ingiriiskii.
Waan garta. Waan garta.
Labaduu qarinaya inii sheegaya horta waa labada.
Muxuu qarinayay?
Labada danjire uu yidhi markii ugu horreysaba way iska sii baxeen.
Ha, horta hadalkiisa saasa ku jirta. Haye.
Ha, waa Maraykan iyo Ingiriis.
Waan garta.
Xasan waraaqda hadduu saxeexo hal sano loogu daro wuxuu ahaanayaa ku-meelgaadh.
Waan garta.
Waa jug jug bartaadii joog.
Waan garta.
Kenya waraaq bay soo saartay, waxay tidhi anagu dowladda Soomaaliya xuduudkeeda waa xidhanaa ilaa inta dowlad loo helayo.
War ayaa hore soo saartay warqadda.
Aa, inta dowlad loo helayo.
Waan garta.
Shir kale ka socda meesha la yidhaha Suudaan.
Waan garta.
Waxaa isugu yimi 11 jahbadood oo Etoobiyaana
Waan garta.
Ay wataan nimankii la odhan jiray Tigreega iyo Oromadii iyo Canfartii iyo beli oo dhan.
Waan garta.
Sanadkaa aynu ku jirro cagaa dhulka ku xijiya, waa la kala guuraya, dowlado badan oo Afrika ka deganna waa la waayayaa.
Waan garta.
Marka Xasan xaaladdu way ku adag tahay. Deni wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka baryayey, kelmadaan ku qoslay xalay khudbadii marka dhegeysanayey, 15-ka Mey iyo anigoo Muqdisho jooga. Hadalkaasi hadal culus buu ahaa.
Waa run.
Dadku hadalka uma fiirsadaan. Macnihii wuxuu uga jeeday 15-ka Mey dowladnimadii Soomaaliya way dhammaatay. Ilaahay u naxariistee Axmed Siilaan ayaa berigii ka naxay. Ilan waa dad wax ku soo bartay oo dee kolley Soomaalinimay eegayeen. 10 sannadood bay siiyeen inay ka faa'iidaystaan jaaniska.
Waan garta.
24 sannadood bay ku qaadatay inay halkii taagan yihiin Sheekh Shariif.
Waan garta.
Halkaa dallayni kama xigo, dadnayni kama xigo, calankiinina gacanta ku haysta. Aadna waa inii salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsantay Ismaaciil, soo dhawo.
War kole intii aan odhan laaba qaarkaa dhameeyey, laakiin hadalkii waxaan ka yara daba tegi lahaa Moriso Xasan Sheekh kasoo yaro horjeeda mucaarada. Dooda xalina waa laga hadlayaan umaanaya qol kale. An waxaan odhan lahaa haddii hadalkaa Muumin baa dhameeye, siyaasadda Soomaaliya markii hore inagu gacanta maynaan gelin jirin. Dadkeena koonfurta joogaana way fahansan yihiin. Ajandaha ay ka duulayaanna waxa weeye inaga maxaa inoo dana, adduunkii u kala guuray. Dowladihii waaweynaa baa u fikiray maxaa kuu dana, halkay maslaxadaada ku jirtaa, mid amni, mid dhaqaale iyo mid horumarkaaga. Marka inagu meel keliya ma taagnin. Haddii berri maanta meel aynu istaagno, waxaa laga yaabaa inay danteena haddana isbedesho istaraatiijiyadda siyaasaddu. Dad badanna way fahansan yihiin. Marka anu waxaan odhan lahaa hadday Daarood noqoto, hadday Hawiye noqoto, hadday dowladda Soomaaliya noqoto, hadday Xasan Sheekh noqoto, hadday noqoto Deni, haddii mid kaloo imanaya noqoto, kolba inagu maslaxaddeenu halkay u guurtun baynu guuraynaa. Dad nacaybna ma jiro. Siyaasadahana siday u socdaan hadda kolba halkii inoo dana dadka inta badan way fahansan yihiin. Marka innaga iyana waxba inaga tegin. Waxaan u leeyahay sidaa tusaale ahaan iminka Xasan iyo Deni haddii la isbarbar dhigo, Denina isir ahaan buu kuula dagaalamayaayo, deegaanadii buu ku sheeganayaa, uu ku claim garanayaa isir ahaan. Xasanna qadiyadda Soomaali ee sabanka ee loo dhaariyey ayuu ku dagaalamaya. Marka waa inaad fahantaan wacyiga labada dagaal siday u kala yihiin. Dee maalin idhaa Deni baan arkayo shalay hadlay khudbadiisa ku jirtay, Somaliland waa budo gaar u ridqan buu yidhi. Waa kelmadihii TikToka laga isticmaalayay. Marka Deni hadduu halka dhegaysanayay qolalka kaleba, dee inagu halku inoo taagayna waynu garanaynaa, dagaalkiisana waynu fahansanay. Marka dadka heshiiska amni ee ay Somaliland ama ay Puntland wada yeeshaan oo inaga xuduud dhuleedka inoogu soo dhow dowladda Soomaaliya Puntland ay tahay, haddii ay Somaliland isafgarad heshiis la gasho, maaha inay qadiyadeena iyo waxaynu rabnaa ay raalli ka yihiin. Maanta hadduu Dani imaado meeshana, dagaalka ugu badan uu kugu soo qaadaya oo isir dabada ku haya, isagoo mandatekii dowladnimada Soomaaliya isticmaalaya. Waa horena wuu u sheegay in warqad walba laga daba dhigayay Puntland. Qadiyadda ugu badan ee Somaliland lagu joojin jirayna waxay ahayd haddii Somaliland tagto, Puntland baa tegaysa. Marka arrinkii uu dhammaaday, dadkeenu kor ha isku qaadaan, waxa fahmaan siyaasadda iyo sida loo ciyaarayana madasha ka socota aynu fahanno. Meeshana isir nacayb ma jiro ee waxbaa la kala goosanaya. Inagu cidaan nacaybna ma jiro, cidaan jecelayna ma jirto. Halkaa fahma.
War asxaabay.
Waxaynu jecellahay danteennu jecellahay.
Asxaabay. Asxaabay, asxaabay.
Okaadi, mood yaro gal.
Asxaabay, ii kaadiya.
Mood gal hortaan soo dhameeye.
War war walaalo yana kaa dhex gelin.
Mood gal ninkaa inoo
Maxaa doonaysaa dee muud galo?
Inaga saar, maasha Allah, waa qolooyinkii kalaan maynaya inaga qabo. Marka ha waa marka waxaan intaasumaan kusoo gabagabeynayaa. Inaga danteenu jacayl iyo nacaybtoona kuma xidhna, maslaxadeennuna meel keliya ma fadhido. Marka kolba habkii ay isku bedesho ayaynu inaguna isla bedelaynaa. Intaasun dadkeenu ha fahmaan, waana soo dhigay.
Waaye in yar baan odhanaya, waan ku siin ambassador.
Barakaatu. Caawa oo dhan shaashada garaacaya, caawa oo dhan inaan maqlaa moodina horta.
Haye.
Happy 18 May.
Halka.
Happy 18 May horta, raalliga ahaada.
Waaye, waan ku siinayaa, sug laba kelmadood.
Caawa oo dhan baan shaashada garaacaya sidii beelawadee.
Waaye.
Mar hore waan salaamayaa. Ilaahay meydaa meydeeda nabadqab iyo barwaaqiyo bashbashiyo ictiraaf Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Intaa markaan ka gudbeen hadalka halkaa u dambaysa ka qabsado, innaga wuxuu yidhi waraabaa curcuroodiyo ka carbaala dushiisa iyo ka cayngeela ku laaya arabkiisa cunaa isagoo way sugucayn buu yidhi. Horta innaga way sugucayn kan aynu leenahay saaxiib baynu nahay iyo kan kale iyo kan kale, waxalla waxay inoogu kala duwan yihiin oo aanay muraaday leeyihiin unbay kayna ammaanayaana muraad aan leeyihiin buu inoo soo dhukusiyaa, siduu cunaa inoo qaban lahaa buu ka shaqaynaya. Kan kale ee ina sheeganayaana dee riyadiis 65 iyo 30-kaa sannadoodba dee waa layla sheeganayay. Sidaa horta marka hore u fahamsanaada, midna ammaani mayno, midna u ducayn mayno, midna caayi mayno, midna ammaani mayno. Waa Calila Garle sidaa Doctor Muumin yidhi. Muumin waxaad moodaysaa inuu iga xaday hadalka. Calila Garle, Caydiidna Garle iyuunbaa go'aanku iyo sidaa iimaanku soo gabagabaysay. Midna Moris baan leeyahay. Horta Moris marka hore waa nabcaayo, qolkan bay isagaan u daayay, laakiin waan jeclaaday markuu ka dilaayo hadallada dee goobaha lagu dagaalamo. Waan u qushuucaa markuu wixiisaa isdhex dhigo Xasan kiisaa kabaa la dulmara, sababtoo waa wanaad balaayada balaayo kala haataatay. Markaasaa ka caayaya iyo naagta caayaysa iyo dacwada xune halkaa ka soo caayaysa. Markaasaa wallaahi ninkii Moris sidaad moodaysaba horta Moris oo saamaxnaakum waan kuu soo noqday. Horta miduun baad iska daynaysaa waxaad golayaashaa kaga hadashee aad isugu hagaajiso. Dee golayaasheena kaga hadlin adeer, dhiikar baa laga qaadaya hadalka markaad golayaasheena ka hadlaysay. Maxaa gurgurtay naga galay? Laakiin goobahaynu isla garanayno, kii nin weyn iyo kii kale riye iyo allahuma salli calaa Maxamed, waan ku dhegaystaayo. Waxaan ku yidhi shahaadaddaa waan ku siiyo, dib oo dambayse kula jaafaajirqi maayo. Laakiin markaynu innagii oo Caligeri oo khaliya nahay ee halkan aynu ku jirno, dee naga daa, ka daa dadka. Xasan Sheekh baa
Usoo noqo Caliyow, Caliyow, mujaahid, usoo noqoyin.
Mee Morisna intaasaan leeyahay.
Qadiidana.
Moris, saamaxnaakum, faramahaaga waan kugu saboodayaa. Waxaa alla wixii aad doonto isugu soo hagaajiyo oo soo dhig, laakiin golayaasha inanu ka dah. Dad badan oo yacni hadalkaaga ka cararayaan arkoo waar maxaad weydiinaysaa baa qaaran maanta dhulka wada meel wada fadhinay.
Hay Cali, usoo noqo.
Moris waa ninka qure.
Qadiidana, qadiidana.
Mooris waa shaydaanka qure ee aynu u diranay baa qadaadweynta kaga soo cadhaysiiye, hortoo iskaga taga. Cali oo adiga hawl baa layloo diray caawo dhan waan ku soo garaacayo, waad iga qabowda telefoonka. Waxaa la qorayaa buuggii ninkii diyaaradda lagu aftuubay, diyaaradda la yiri ku aftuuba, ee ganacsadaha ee Nairobi joogay ee habeenkiiba baasaboorka Dhakaar iyo u sameeyeen ninkii ambasadorka u ahaan jiray Kenya Dhakaar. Ninkaasaa buug laga qorayaa. Dabeedna liiska waan kugu soo daray, caawo dhan waan kusoo garaacaya. Adigu horta inagu daalkeeni baynu isugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Ee sidaa u ogsoono baan ku leeyahay. Ninkuna wuxuu galaa halkan istaaragteedu waa aqal weyn ina Maxamediid uga dhiso, halkaasuu degay, waana nin weyn, waana ninkii ganacsadaha ee salamta baddii quudin jiray Nairobi, macafiisooyinka siin jiray dee markay baxayaan. Taasina waa taa. Ta kalena maasha Allah ey dee markaad horta golaha beryaha aboon ka raago, markaad kii walee lasoo qaadaba tidhaahda ilmaada rayaal ka daaya, ayaan is idhi habeenka dambe marka intaad Xasan Sheekh soo qaadaabay odhan doontaa ka daayo, halkaasay ka higlayn doontaa baan is idhi. Intaasina waa kaftana, waa dhextaal. Marka adiguna dadka waxaad ka daysaa sida cadowgeennu leef iyo cay iyo wax walba iyo dagaal iyo xabad bay naga dhexaysaa, ma garata? Horta keliya xaafadeenaasunbaad kala ilaalinaysaa un, wixii xaafadaheennaa quseeyuunbaad kala ilaalinaysaa, laakiin fasax baad ka dhigaysaa maadaama 18-kii May aynu gelayno in qadaadweynta la rifo, in baqiyaabo la rifo, inta wax kuri dhabarka laga jebiyo bacasabaroonta wixii halkaa soo gala. Sababtoo dabaaldeg baynu ku jiraa habeenadaa dabaaldegu waxa weeye fasax.
Waayo baa Samaroonta dhabarka looga jebinaya.
Waxay shubayaan baanad ogeyne, calankiiba in laga taagi maayo, waa laga taagayaa baa laysku hayaa.
Bal hadda ii kaadi.
Calow Calow.
Bal ii kaadi.
Naga jooji imkaad soo barbar carari doontaa, maasha Allah, adigu iyo calow.
Dee maya, inaadeer idinkuba 150 munaafaq baa leedihiin oo iyo 150 faqashe. Maxaa dadka kale qofkiisa qaldan u eegatan horta reer Somaliland weliba dad waaweyn la waatiin.
Wallahi Ilaahay baa ku dhaartay.
Somaliland miyaa kala dirtaan?
Somaliland horaa imikaad markhaati bilaa layda furi doontaa, dhegeyso. Wallaahi Somalilandta sida Somalilantaasi sida jilicsan tahay nooga dhigtay haddaad ogtihiin.
Bal soo dhamee adeer.
Jilicsan bay naga dhigtay. Dadka qaaraan raashinkooda la cuni jiray baa halkaa naga caaya. Oo aan ku idhaan hudheel bacaa lahayn ayaa ina caaya. Ictiraafkii baa la helay, dadka ka sii daa jiraa qoodhaa.
Dee haddii lagu caayo hambase, haddii lagu caayo sow qaran ma tihid?
Maasha Allah.
Qaran sow ma tihid? Ma caayadaad ka damqanaysaan? Midda kale dee dadka
Dee mee dadaanku
Aad iyo aad aad iyo aad.
Somaliland kama lihidine dadka Somalilanderkaa ka daaya qabiilkan iyo waxaan aad urinaysaan ka daaya, ilma adeerayaal, ila Somaliland baynu nahay.
Ororta Ororta dhegeysta, ororta mujaahidka la murmina nimayo.
Midhkaas ha dhaba.
Anigu waa necebay mujaahidiinta in lala murmee.
Marka in dacaama loo dhiibana wayna waa Somaliland markay dacaami waayaanna anigu caydaan diidaya.
Horta calow Arrinka dib uga noqo.
Warxaba ka noqon mayne, karkaa raac naga ama adigu ka noqon mayne, anugu noqonayna waabanu nidhe.
Horta mujaahidiintu Horta ila Afrikay joogaan mujaahidiintu, xilli may seexdaan?
Aqoonaan odhanayna.
Ma maalintii?
Xaggeenu ku seexanaa soo waxaan maanaan baranayo
So yaa waddanka ilaalinaya, yaa waddanka ilaalinaya hadday seexdaan?
Imika seexanaynaa imika.
Yaa waddanka ilaalinaya hadday seexdaan?
Adaa naga hor seexdee, adaa naga hor seexdee.
Caawa imika seexanayna.
Wallaahi Salaada subax baan saa ku tukanaya, markaasaan qolalkii moorisaan isugu yimi jira tegaya war subaxaadka.
Bal hadday markaad salaada subax sidaa ku tukato xilli maad seexataa? Niman hurdalaan ku dhacda halka noogu yimaadaba.
Kii hurdalaantu noogu dhacday eedaanka duhur baanu kacnaayo, markaanu tukanaa baanu maydhanaayo, saanu baxnaay. Xagee doo dirna?
Iminka ma markaad tukataan baad seexataan?
Markaasaad inta ilaa quraacda saacad, ilaa qadada 2 saacadood, eedaankaasun baanu xukumaanaya eedaankaas haddee ninkaa wax xukuma garan maayo anigu.
Oo haye. Laakiin waqtigii waa kala bedesheen, waxaa le wanahaaran macaasha waleylan libaas ahay, waqtigii waa kala bedesheen.
Telefoonka la haysta ma macaash iyo nahaar baa kala sokeeya.
Maya, maasha Allah.
Habeenkiina
Horta maasha Allah, maasha Allah, ma moodaa inaad mujaahidiinta u baxbaxsanayso?
Way soo socotaa, way soo socotaa, inaan wax la odhanayn bay ogtay.
Wallahi u baxbaxsan maaye.
Way soo baxsanaysaa buuminow.
Dee Dee ma inay seexdaan baan doonayaa, inay seexdaan. Aan dhigyaraan ku
Wallahi annagaa naga hor seexda wallahi. Ay ma garatay?
Nimankani nimankani waxay qabsanayeen, nimankani waxay qabsanayeen way qabsadaan oo xilligay doonbaan ba seexdaan, maaha sideenna oo kale niman saacadeeryanayso maahe, iska daayo.
Waan islaamaya.
Nin xilli qaadka laftigiisuba meel buu iska yaallaa, xilli may doontaan haddaan subaxii ila xilligii qaadka xitaa ila bilaayada.
Aadba ma annagaa cunna, aadba ma annagaa cunna. Ay TikTok umanu fadhnaaye.
Qaadka waa cuntaan, haddaydan cunin saacaddaa maydi soo jeedeene.
Jeedisteeda maxaa soo eedhiin may maa haddee oo dabaal degi maayo.
Madaxweyne ma u tagteen?
Caruuribaas.
Madaxweyne ma u tagteen? Wuxuu siday ma soo eegteen?
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadi alcadiim. Sheekadeennii hore inoo wada iminkaa dadka dambaajinay.
War waay, waan ku salaamay.
Ini dambaajinay.
Habaso waan ku salaamaya wallahi. Horta dee mujaahidiin ragga warni, horta mujaahidiintii kale dee horta mujaahidiintii kale maxaa iigu keeni weydeen? Labadii nuun baa dee yimaada qolka, bal horta raggii kalena soo kaxeeya.
Reer daahiraan kuu keenayaa mid mid adeero ah ina Kaahin iyo qaar badan reer daahiraan
Ee, waana war anigu mujaahidiinta war anigu
Waan soo wadnaa, waan soo wadnaa. Haway, haway.
War anigu mujaahidiin War anigu qabiil ma doonaye, mujaahidiin baan doonayaa.
Waan soo wadnaa.
Anigu qabiil waxba kuma falaya ee.
Horta maasha Allah
Intaanu naqaanaan kuu keenay wadanu.
Wari Cali, wari Cali, maxaad reer Daahir iyo u gelaysaa? Waar waan soo wadnaa un dhaynanta.
Waxaan bebeber sheegi karana leylu.
Horta ma isku ma isku berigii ma isku unug ba ahaydeen mise kala unug adii Cali?
Iyadoo Mani Cali?
Ah.
Kala unug baan ahay.
Cali safiir buu ahaan jiray, dira dhabuu fadhihi jiray kawdhe.
Haya.
Wuxuu ahaa safaaradda
Kelmadda anaa dhex marsade.
Boqoladii aan dagaalami jirin buu ahaa diri dhaba joogtay ee guryaha dugsoo seexan jirtay.
safaaradda sanabta May safaaradda ee sanabta mustawaqayaasha dadka soo degaya, dadka dhoofi ayuu goyn jiray. Waanu sheeganayn dee isagu, waanu sheeganayn. Anagu faranjoog baanu hayna. Geed baaska iyo basaska ninka soo saari jiray qurbajoogga soo dega Cali buu ahaa. Ee dee buuggiisii laakiin ku darayaa baan malaya, laakiin khudbadihiisa kuma dara markuu wareysiga bixinaya dee kawdhe. Markaa muuminow.
Maya, wallahi waa sax een.
Innagu isku kalaas
Horta niyow anigu mid baan ku farxay. Ambasow, adigaa wadankii jooga, horta anigu mid baan ku farxay oo aan sugi lahay goortay dhacayso.
Aye.
Kuwan yaryare iminka soo kacay ee Somalilaanta ahee, wallaahi 10 jirada iyo 15 jirada iyo 8 jirada ahi maalinta ay gaashaan qaadaan, maalintaa qofkii Soomaaliya soo hadal qaada kadabkiisaa go'aya.
Waataan ka baqanayo, waataan ka baqanayo.
Maalintaa qofkii Soomaaliya soo hadal alla, maxaa wadaniyad ku duugan iyo wadan jacayl iyo Soomaaliya.
Dadka soo lama beero, heesahaasa ayaa qalbiga lagaga shubo, taa waa la hubaaye. Daani dee kuwoodu kuwa dhalay qabyaaladii bilaaya uga sheekayn.
Kuwa waxba Macal qabyaaladii mari mayso kuwan.
Amba waan hubaa.
Macal midda kale dadkani waa.